بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا، إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. Suuratu Daariyaat ayuu darsigeenu idinka bilaabanaya. Waa suurad maki ah oo ka mid a qur-aankii soo degay intuusan nabigu hijroonin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxayna ku saabsan tahay mawduucaadkii ay suuradaha wakhtigaas soo degay ka hadli jireen oo mabaadida asaasiga ah ee risaaladii nabigu sal alla alay wasalam ay ku taagnayd. Waxay ku bilaabanaysaa inay mabda'a isa soo saaridda iyo nolosha dambe ka hadasho. Allah subxaana wa tacaala baa dhaaranaya isa soo celintu inay xaqiiqo jirta tahay oo run ah wuu ku dhaaranaya Rabbi subxana wa tacaala. Waaddaariyaati, kuwa firdhiya ayaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacaala, darwan firdhin. Falxaamilaati, kuwa xambaarsan baan ku dhaartay, wiqran culays. Faljaariyaati, kuwa socda ayaan ku dhaartay, yusran fudayd, si fudud u socda. Falmuqasimaati, kuwa qaybinayaan ku dhaartay, amran arrin qaybinaya. Ee innamaa tuucaduuna, waxa laydinku hanjabayo ama laydin yaboohayahay, la saadiqun, waa run, war dhab a wey. Wa ina addiina, abaalmarintuna, la waaqicun, mid dhacayo wey. Afar arrimood ayuu Rabbi ku dhaaranaya subxana wa tacaala. Midi waa daariyaadkaas. Daariyaadku waa tilmaan, waa kuwo wax firdhinaya wey, waxbay firdhinayaan. Marka waxaa loo badan yahay oo culimada jamaahiirtoodu ay u badan yihiin daariyaadka in laga wado dabaylaha, dabaylaha socda ee firdhinaya habaaska iyo carrada firdhinaya, ama waxay firdhinayaan sidoo kaleeto nabaataadkiibay firdhinayaan markii ay nabaadku u duugoobo. Wax alla waxay ku yimaadaan oo dhan intay qaadaan bay firdhinayaan. Dhibicdii roobka ee da'aysay bay firdhinayaan oo baahinayaan. Marka wadaariyaati darwan, dabaylaha wax firdhiya ee waxay ku yimaadaanba intay qaadaan baahiye oo firdhiya, kuwaasaan ku dhaartay. Taas sidaasaa loo badan yahay inay yihiin dabaylaha. Falxaamilaati wiqran, kuwa culayska xambaarsan, ayadana laba macnaa laysugu khilaafsan yahay. Qola waxay leeyihiin waa daruuraha, oo daruuruhu culayskay xambaarsan yihiin waxa weeyaan waa dhibicdii. Ra'yi kale wuxuu leeyahay ma ahee, kuwa wax xambaarsan waa isla dabaylihii wey, waxay xambaarsan yihiinna waa culayskii daruuraha oo dhibic wada. Inay dabayluhu ay xambaarsan yihiin daruurtana Rabbi subxana wa tacala meel kale ku sheegay: xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit. Waa kan soo marnay. Yani xataa idaa aqalat, markay xambaarto dabayshii, saxaaban daruuro, hiqaalan oo culus. Marka dabayshu daruurta iyadaa xambaarsan oo wadda. Macnahana waa macno kaloo, yani labadaba waa la wada mari karaa, oo markuu Rabbi yidhi falxaamilaati, dabaylihii oo daruurtii cuslayd xambaarsan iyo daruurtii oo dhibicdii cuslayd xambaarsan, labadaba ka dhig. Siduu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti, labadaba ku xambaar. Faljaariyaati yusran, kuwa sida tartiibta u socda, socod yacni fudud kuwa socda oo loo fududeeyey. Taana waxay leeyihiin culimmadu way u badan yihiin inay yihiin doomaha, doomaha iyo maraakiibta badda korkeeda socda, iyagoo socodkaasi uusan ku fududayn oo loo sakhiray oo Allah u sakhiray subxana wa tacaala. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waxay rajaxayaan faljaariyaatida in laga dhigo yani xidigaha, xidigaha socda oo yani cirka maraya.
Socodkooduna uu fudud yahay oo iyaga laftooda socodkaa loo sakhiray. Labadaba iyadana waad dhihi kartaa, maraakiibta iyo doomaha badda dul socda iyo xidigaha cirka maraya labadabana Ilaahay socodkooda u fududeeyey. Falmuqasimaati amran, ayada waa laysla ogol yahay oo waa malaa'igta. Malaa'igta amarka kownka qaybinaysa oo midba qayb u xil saaran yahay. Ilaan amarka Ilaahay markuu soo fulo subxaana wa tacaala addoommada iyo kownka ku saabsan, cidda fulinaysa ee kala qaybinaysa ee mid walba meeshiisii dhigaysa waa malaa'igta. Mid baa waxyiga u xil saaran, mid baa dhibicdii iyo macnaha wixii soo baxayay u xil saaran, mid baa raximka iyo cidda dhalanaysa u xil saaran, mid baa inta dhimanaysa u xil saaran. Yacni amarkii Ilahay bay sidaa u qaybinayaan macnaha. Falmuqasimaati amran waxay leeyihiin marka waxaa laga soo bilaabay wadaariyaati darwan, dabaylihii oo dhulka ah, kor baa loo socdaa marka. Waxaa lagu xijiyey falxaamilaati wiqran oo daruurihii ah, way ku xigaan. Waa laga tegay oo waxaa lagu xijiyey faljaariyaati yusran oo xidigihii ah, way kasii koreeyaan. Waxaa lagu xijiyey falmuqasimaati amran oo malaa'igtii ah. Sidaas macnaha waxa weeyaan u dooranayaan qolyaha odhanaya jaariyaadka ha laga dhigo, yani xidigaha ha laga dhigo, oo hoos baa laga tegay, korna waa la aaday. Macnaa say isugu xigeen baa loogu dhaaranaya subxana wa tacala. Muxuu yahay shayga lagu dhaaranayo? Inamaa tuucaduuna la saadiqun wey. Shayga laydinku hanjabayo ama laydin yaboohaye isa soo saaridda iyo in laydinsoo noolayn doono laydinla xisaabtami doonaa waa la saadiqun, waa war run ah, war beeni meel ka soo gasha ma aha. Wa ina addiina, abaalmarinta oo ruux walba wuxuu sameeyey in abaalkiisa la marin doono ana la waaqicun, mid dhici wey. Wakti unbay leedahay, laakiin way imaanoo way dhacaysaa, waana war run oo xaqiiqo jirta wey, dhayal ma aha, beenna ma aha wey macnaha. Wadaariyaati, dabaylaha firdhiye ayaan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, waxay ku yimaadaan darwan firdhin. Falxaamilaati, dabaylaha xambaarsan baan ku dhaartay, wiqran, culayska xambaarsan, oo waxay xambaarsan yihiin markaa daruurtay iyo dhibicii oo iswadatay xambaarsan yihiin. Ama falxaamilaati, daruurihii xambaarsanaa baan ku dhaartay, wiqran, culayska xambaarsanaayo dhibicdii wax culus bay xambaarsan yihiin markaa. Faljaariyaati, kuwa socda ayaan ku dhaartay oo doomihii ama yacni xidigihii ah, yusran, jaryan, socodsho oo yusran fudud, Ilahay baa u sakhiray subxana wa tacala. Falmuqasimaati, kuwa qaybinaya ee malaa'igta ah baan ku dhaartay, malaa'igta qaybinaysa, amran, arrinka kownkan qaybinaysaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, shayga laydinku hanjabayaay oo bacsigiihi, la saadiqun, mid run awey, waa ku run ah. Wa ina addiina, abaalmarinta iyo xisaabtuna, la waaqicun, mid dhacayo wey. Ha, waa wax dhacayo imaanaya wey macnaha. Taas intaasa lagu dhaartay. Dhaar labaad buu haddana Ilahay ku dhaaranaya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, samadii daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahay, tubaha quruxsan u saaxiibka ahay, ee inakum idinku gaaladiyow la fii qawlin, oraah dhexdeed baad ku sugan tihiin, mukhtalifin oo iskhilaafsan, hadal iskhilaafsan baad ku dhex sugan tihiin. Yu'faku, waa laga jeediyaa, canhu, waa la jeediyaa, canhu, odhaahdaa sababteeda waxaa lagu jeediyaa oo xaqa looga jeediyaa, man ciddii ufika la jeediyey oo Ilaahay qadihiisa iyo cilmigiisa saabiqa lagu jeediyey. Qutila, waa la lacnaday oo lacnad baa lagu dilay, alkharaasuuna, kuwa wax iska qiyaasa, kuwa uun qiyaasta iskaga socda, aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin, mukhuursanaan dhexdeed ku sugan, aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin, mukhuursanaan ku sugan, nool bay ku sugan yihiin, yacni kufri iyo shirki iyo jahli ayay mukhuursan yihiinoo halkaasay ku dhex jiraan oo tiimbisan yihiin. Saahuuna, moog oo xaqiiqadana moog oo aan kaba warhayninba. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, way weydiinayaanoo waxay leeyihiin, ayaana, goormo ayuu ahaaday, yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu goormuu ahaaday? Su-aashaasi waa su'aalu istibcaad, arrintay fogaysanayaan. Yowma, maalin buu ahaaday, ama yaqacu, waa dhacaya, waa loo jawaabaya. Yowma, maalin buu dhacayaa, hum iyagu cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna, lagu gubayo. Maalinta naarta korkeeda lagu gubayo, lagu cadaabayo, maalinkaasuu dhacaya. Waxaa lagu odhanayaa duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiya iyo gubidiinna. Duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa ee kan, haadaa kani, alladii kii weye, kuntum aad ahaydeen, bihi isaga, Tastacjiluuna kuwa degdegsada adduunka markaad joogteen noo keen oo noo soo dedeji hadduu jiro kaad dhihi jirteen way macna. Waasamaai daati alxubug, xubugaas ayaa tafaasiir dhowri ku jirtaa, laakiin hal macnay isugu soo urursanaysaa. Xubugga waxaa la yidhaahdaa waa jamcu xabiika. Xabiikadana waxaa la yidhaahdaa tubta biyaha markay dabayshu ku dhacdo korkooda ku samaysma, ama ma ahee bacaadka korkiisa markay dabayshu marto tub baa ku samaysata qurux badan, taasaa waxaa la yidhaahdaa xabiika la yidhaahdaa. Waana daraa'iq iyo jidad, waa jidad yaroo macnaha waxa weeye saa isu daba yaallo qurux badan oo aad moodayso xarab sidiisoo kaleeto aad moodaysa macna. Ayib, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa xubugga la yidhahdaa. Xubugga waxaa kaloo la yidhaahdaa shay kasta oo samayntiisiiyo abuurkiisa la sugay, iyadana waa la yidhahdaa. Almuhim waxa weeye tafsiirka Cabdullahi bni Cabbaas bay isugu imaanaysaayo, waxaa laga wadaa quruxda iyo sugnaanta abuurkeedana waa la sugay, wayna quruxsan tahay oo jamaal iyo Xusni bay leedahay macnaha. Samada sidaasee tilmaantaale baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, oo Ilaahay baa garanaye. Waxaa laga yaabaa samada sida ay u taallo inay jidad noocaasoo kale ah ay ku samaysan yihiin, ama qurux guud baa laga wadaayo dee xidigahaasuu Ilahay ku qurxiyay subxana wa tacaala. Samada arrintaa iskale baan ku dhaartay. Muxuu yahay shayga lagu dhaaranaya? Inakum la fii qawlin mukhtalif. Kuwiinan gaalada ahow hadal iska soo horjeedaad ku sugan, hadal isweydaarsan, hadal iskhilaafsan baad ku sugantihiin. Maxay kaga sugan yihiin? Qur'aanka, bacsiga, Nebi Maxamed, waxyaabahan oo dhan iskumay waafaqsanaa. Hadalkoodu isaga laftiisii baa isburinaya, iska hor imaanaya. Mar waxay leeyihiin waa been la ururiyey, mar waxay leeyihiin waa sheeko ummadihii hore laga soo qoro kutirukuteen ah, mar waxay leeyihiin ma ahe waa nin kaahinaho wadaad kitaab gaablow ah wuxuu jinka ka soo guuriyo jin baa u keenay, mar waxay leeyihiin waa hadal nin waalan. Wahaakada inakum la fii qawlin mukhtalifin. Qur'aanka Nebi Maxamedna intaasoo ra'yi, intaasoo hadal baad ka leedihiin, bacsiga intaasoo hadal baad ka leedihiin. Macnaheedu warkiinu war toosanba maaha, isku meel uma socdee. Inakum la fii qawlin mukhtalif, daliilna waxay u tahay inaad been sheegaysaan way macnaha. Hadalkaa iska hor imaanaya waa hadduu shaygu marba isagu isburinayo lafihiisu inuu baatil yahay waa iska cad yahay. Su-aal baa marka imaanayso, hadduuba iska cad yahay inuu baatil yahay, maxay tahay dadkan ku kadsoomayo qaar baa qaadanayo rumaysanaya? Taasaa laga jawaabiyo, yu'faku canhu ay bisababihi wey. Hadalkiinaa iskhilaafsan sababtiisa waxaa lagu iilaa oo lagu leexiyaa oo xaqa lagaga duwaa man ufika, ciddii Ilaahay qadarkiisa iyo cilmigiisa horay loo leexiyo xaqa looga leexiyey. Canta bimacnaa sababiye markaa ka dhig, oo Qur'aanka laftiisa ayay ku soo aroortay Rabbi subxaana wa tacaala sida uu ku sheegay, yani aayadaha aayado kaleeto uu ku sheegay macnaha cantu sababiye waa ku timaada, saasaana macnahaan qurux badan oo waxay la macno noqonaysaa aayadda Qur-aanka Rabbi uu yihi fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifatiniina ila man huwa saali ljaxiim. Hadalkan xunee qalloocsan waxaaduna ku fitnayn kartaan ruux Ilaahay ugu talagalay inuu naar galo, oo horayba ay ugu qornayd inuu xaqa ka leexdo naarna uu saa ku galo. Ka noocaasoo kalea unbaadun ku fitnayn kartaan ood ku leexin kartaan oo xaqa kaga duwi kartaan, ama cid kaleeta maya way macnaha. Ayagaa marka laga sii hadlay mabda xumadooda iyo dhaqan xumadooda macnaha. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Rabbi subxana wa tacaala, samadii daatilxubuki, tubaha quruxsan u saaxiibka ahayd, ee inakum idinku la fii qawlin, odhaha dhexdeed baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo isweydaarsan oo iska soo horjeedo iskhilaafsan. Yu'faku waxaa lagu jeediyaa, yu'faku waxaa lagu jeediyaa canhu, qowlkiina iskhilaafsan sababtiisa waxaa lagu jeediyaa oo xaqa looga jeediyaa man cid baa lagu jeediyaa ufika la jeediyey oo Ilaahay qadarkiisa iyo cilmigiisa horaan ay ugu qornayd inuu jeedsanayo xaqa ka jeedsanayo. Mid horayba loo jeediyo saa ay u qornayd kaa unbaad macnaha waxa wey hadalkiina sababtiisa lagu jeedinaya macnaha, ama cid kale maya, maxaa yeele waa iska cadiya. Qutila waxaa la lacnaday oo lacnad lagu dilay alkharaasuuna, kuwa iska qiyaasaya. Kharsiga waxaa la yidhahdaa shayga markaad iska mala awaasho oo aad qiyaas uun aad ku cabirto, xaqiiqana aadan haynin, kharsi baa la yidhahdaa. Marka qiyaamo waxay ka sheegayaan ee ka rumaysan yihiin waa uun iska mala awaal iyo qiyaas. Qur'aanka waxay ka sheegayaan waa iska mala awaal iyo qiyaas. Nebiga waxay ka leeyihiin waa qiyaas. Wax xaqiiqoy hayaan maba jirtaba.
Qutila waa la lacnaday alkharaasuuna, kuwa iska qiyaasahayee diintoodii iyo mabda'oodu qiyaas un ku salaysan yahay. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin muquursanaan dhexdeeda ku sugan. Khamra macnaha waxa weeye mool bay ku dhex jiraan, yani god dheer oo jahli iyo shirki iyo shaki ah bay ku dhex jiraan wey macnaha. Khamrada waxaa la yidhahdaa shaygu markuu ku daboolo oo uu aatiimbato oo dhinacyaha uu kaa maro. Marka waxaa laga dhigayaa jahliga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo shakigu inuu yahay bad ay muquursan yihiin oo dhinacyaha oo dhan ka dabooshay. Saahuuna weeye kuwa moog oo xaqiiqada waa moog yihiin, waxaan laga hadlayo o dhan waa moog yihiin, waxba kama warhayaan. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goorma ayuu ahaaday yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu goormuu ahaaday. Weligana uun ninkani waxa una lagu hayaa un wuu imaanayaa, waa laisla xisaabtami doonaa. Maa wakti loo sameeyo goorma noo sheeg, ma 100 sano kadibba, ma 1000 sano kadibba, wakti u qabo. Waxaan jirin baa wakti loo qabanin, wakti u sheeg bay leeyihin. Yowma maalin yaqacu wuu dhacayaa, yowma maalin buu dhacayaa, hum iyaga cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu gubayo. Fitnada asalkeeda waxaa la yidhahdaa gubidda, waxaa la yidhahdaa futina adahabu fi nnaar. Marka macnaha waxa way dahabka iyo birta iyo dabka la gelinayo oo la kala saarayo kiisa xun iyo kiisa wanaagsan la kala marhaya, fitnada asalkeeda la yidhahda. Gubidda la yidhahda shayga la guba ayaa fitnada asal u ah. Marka hadda taasaa laga wada. Duuquu dhadhamiya baa la odhanayaa fitnatakum, cadaabkiina iyo gubidiinna dhadhamiya. Haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna kuwa degdegsada. Adduunka markaad joogteen kaad lahaydeen noo keena, mataa haada alwacdu, yani waxa weeyaan la kaalay kii isaga ahaa wey. Maanta waad haysaan waxaad degdegsataanba macnaha. Intaa markii la mariyey dadkii la kari waayey oo xaqa lagu kari waayey, kuwii Ilaahay ka baqay oo jidka toosan raacay waa kuwan. Ina almuttaqiina kuwa isjiray ee adduunka markay joogeen Ilaahay cadaabkiisa iska jiray, fii jannaatin jannooyin dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ilo durdur ah, aakhidiina xaale ay yihiin kuwa qaadanaya maa shayga aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood uu siiyey, way guddoomeen. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaa ka hor, yacni intaynan jannadanba soo gelin oo waxaan la siininba horteedoo adduunyadii ah, muxsiniina kuwa samafalay ahaayeen, kuwa wanaajiyo hagaajiya camalkooda kuwa hagaajiyay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna kuwa aan seexanin, ama qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida waxay ahaayeen maa yahjacuuna ay hujuucuhum jiifkoodu. Wa bilasxaari suxuuryaalkana hum iyagu yastakfiruuna kuwa istikfaarsadoo Ilaahay dembi dhaaf weydiistay ahaayeen. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana xaqun xaq baa ahaaday, xaqaasoo lisaa'ili midka wax weydiisanaya u sugnaaday, waalmaxruumi iyo ka la hoojiye la qadiyey. Wa fil ardi arlada dhexdeedana aayaatun baa ku sugan, astaamo alle qudradiisa iyo awooddiisa kutusaya, lilmuuqiniina kuwa yaqiinta raadinaya yaqiin doonka ah ayay ugu sugnaatay. Wa fii anfusikum nafafyaalkiinana dhexdoodana aayaatun baa iyadana ku sugan, ee afalaa tubsiruuna miyaydaan arkaynin oo wax arkaynin macnaha. Wa fi samaa'i samada dhexeedana risqukum irsaaqdiinnii baa ku sugan, iyo wamaa shaygii tuucaduuna laydinku hanjabayay ama laydin yaboohayay. Fa warabbi samaa'i samada rabbigeedaan ku dhaartay, waalardi iyo dhulkee, innahu isagu maa tuucaduunki wey macnaa maadii ba noqonaysa, innahu isagu oo shayga laydin yaboohayaay la xaqun waa mid xaqa oo sugan oo jira wey. Mithla maa annakum idinku tantiquuna hadlidda aad hadlaysaan xaala uu la mid yahay. Mithla maa annakum ay tantiquuna ay mithla nutqikum hadalka aad hadlaysaana xaalo uu la mid yahay oo kaasoo kale yahay macna. Dadka muttaqiinta ee alla ka cabsadaayay abaalgudkanay leeyihin. Ina almuttaqiina kuwa isjira oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray bay sameeyaan, wuxuu ka reebayna way ka hadheen, taasay isku ilaaliyeen oo cadaab Ilahay iskaga ilaaliyeen. Fii jannaatin jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, aseendooyin beeraha waaweyn wey, wa cuyuunin iyo ilo durdur ah. Waa ilahaynu suuratu Maxamed kusoo marnay oo khamro iyo caano iyo malab saafiya iyo biyo aan macnaha waxa way doorsoomaynin oon calweynin iyo wahaakada. Aakhidiina xaale ay yihiin kuwa qaadanaya markay jannada gudaheeda ku jiraan iyo ilaha durdurkaa, aakhidiina xaale ay yihiin kuwa qaadanaya maa shaygii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood uu siiyey. Meeshaa wixii lagu siiyo bay qaadanayaan. Waxaa laga wadaa qaadashadaasi waa marka koobaade horta Wixii Ilaahay siiyey way aqbaleenoo way guddoomeen. Waa marka labaad raalli bay ku yihiin. Ila shay haddaad raalli ku ahayn miyaad guddoomaysa? Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, way ku qanacsan yihiin oo raalli bay ku yihiin way macnaha. Innahum iyagu maxay ku muteen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaa hortii, aakhare iyo janno horteed oo adduunkiiya macnaha adduunka intay joogeen waxay ahaayeen muxsiniina, kuwo wanaajiya. Maxay wanaajiyaan? Waxay wanaajin jireen camalkooda, waxay wanaajin jireen xubnahooda, waxay u wanaag samayn jireen khalqiga, waxay hagaajin jireen xidhiirka iyagiyo rabbigooda ka dhexeeya. Muxsiniin bay ahaayeenoo Rabbi waajibkiisa iyo xaqiisana waa gudan jireen, addoommada xaqoodana waa gudan jireen. Muxsiniin kaanuu waxay ahayn, tilmaamahoodii waxaa ka mid a, kaanuu waxay ahayn adduunka intay joogeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid a maa yahjacuuna. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay maada in naafiye laga dhigo, oo waa tafsiir ay culimada salafka qaar ka mida ay marayaan, oo wuxuu noqonayaa kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin bay ahaayeen. Habeenka qayb ka mida oo yar bayna seexan jirin, intiisa badanna way seexan jireen. Wa macnaha waxay marka lagu mudanayaa jannada iyada ah in habeenka qaar ka mida aada soo jeedo ood cibaadaysato. De maxaa ku rumoobayaba? Salaadii maqribka ilaa cishaha inta laga tukanayo ruuxii mu'minka waa soo jeedaa, waa ku rumoobayaa marka habeenkii qaar ka mida inuu soo jeeday. Saas way macanaha. Hadduu in ka siyaasan kusii darana waaba kasii fiican tahay. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna. Waxaa tafsiirka labaadi uu yahay maada in masderiye laga dhigo oo la yidhaahdo kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ay hujuucuhum jiifkoodu. Jiifkoodu wuxuu ahaa qayb yar oo habeenka ka mid ah, intiisa badanna way soo jeedi jireen. Waa tafsiirka hore cagsigiisa waay. Oo markaa waxay noqonaysaa oo laga hadlayaa dadka habeenkii salaatuleyl usoo jeeda, oo soo tii Qur'aan axaadiista nebigu sheegtay ma aha. Xadiidkii markii laga hadlayay qiyaamuleylka, habeenka intiisa badan in la seexda ayaa sunnada ah. Xaayadda haddii tafsiirkaa la maro waxay noqonaysaa macnaheedu waxa weeye habeenka qeybtiisa hore salaadaha waajibkaa loo soo jeedo iyo salaada subax marka loo soo kaco iyo ruuxu salaatuleyl habeenkii qayb ka mida uu tukaday, intaa habeenka marka laysku daro habeenka intaa soo jeeday baa badanaysa. Marka salaatuleylkii baa marka gelaysa macnaha. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna, jiifkoodu wax yaroo habeenka ka mida buu ahaa, intiisa badanna way soo jeedi jireen macnaha. Waxay la mid tahay marka aayadaynu soo marno, tatajaafa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Waa midda nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu magaalada Madiina soo galay isagoo soo hijrooday, nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam: salaanta faafiya, cuntada iyo quudkana bixiya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan, jannada Rabbi baad gelaysaan oo nabadgelyo ku gelaysaan, idinkoo badqabaad jannada gelaysaan. Salaada habeenkii la tukada marka sideeday u qiimo badan tahay. Ayib, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ay hujuucuhum jiifkoodu. Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullah siduu dooranayo. Wa bilasxaari, waxaa la doonayaa marka ruuxu habeenka qaar ka mida intay dooniba ha dhannaatee inuu rabbigii isu taago subxana wa tacaala, oyna dhicin inuu siduu u seexdo habeenkii ayna waagu ugu baryin, khaasatan gelinka dambe oo markii habeenka gelinkiisa dambe la gaadho waa xilliga rasuulku sheegay sal lay slam rabbi inuu samada sako usoo degayo oo uu addoommadiisa ku leeyahay: yaa waxay weydiistoon siiyaa, yaa waxay weydiistoon siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiistoon u dembi dhaafaa. Iriduhu marka waa furan yihiin. Xilligaasoo kale la doonaya gogosha naacimka ah iyo haweenayda hoosteeda intaad ka soo boodo inaad Rabbigaa u istaagto subxana wa tacala. Saas way macnaha. Dad go'ay baa laga helaa. Amaa dadka ay waxoogaa adduunyadu la yara weyn tahay iyo in badanoo innaga inamida waxoogaa naftu ay la yara qaalisan tahay iyo raaxadeedu iskuma karaan. Wa bilasxaari, waqtiyada suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Baluu fiirsada, waxaa laga dhigay oo iska soo qaadeen xalay way soo jeedeenoo ilaahay bay u tukanayeen, haddana waabarkii xilligada hiraabta marka la gaadho sidii iyagoo xalay oo dhan dambaabahayay bay ilaahu noo dembi dhaaf leeyihi. Ufiirso, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waxay xalay oo dhan samaynayeen lama weyna, weli waxay u arkaan xilkii looga baahnaayo waajibkii saarnaa inayna gudanin.
Markaasay ku kabayaan dembi dhaaf ku kabayaan. Saas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh marka salaada waajibka la tukado muxuu inoo jideeyey? Sidaada salaada looga baxaba inaynu idhahdo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Oo haddaan waajib gudanaynay maxaan Ilaahu noo dembi dhaaf u leenahay? Sideedaba waajibaadkaad gudanaysa iyo dadaalkaad samaynayso yuusan kula weynaanin intii lagaa rabay weli weeye. Marka wabil asxaari hum yastakfiruuna, ayagoo habeenkii dadaalahay bay haddana isku tirinayaan in ay gaabiyeen macnaha, markaasay Ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Xilligaa isagaana si gooniya ayuu Rabbi u tilmaamay subxaana wa tacaala in xilligaas Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda, wa fii amwaalihim xoolahooda dhexdoodana xaqun xaq baa ahaaday, xaq baa ahaaday xoolahooda dhexdooda. Ma aha shay ay iyagu u arkaan samafal iyo dadka inay ugu ixsaan samaynayaan, ee waa shay go-an oo xaq ah ooy u arkaan inay laasim ku yahay. Way gooyeen, xaq macluum ah wey oy og yihiinoo la ogsoon yahay, iyagaa jaray. Xaqaas yaa iska leh? Lisaa'ili, ka weydiisanaya dawarsanaya. Saa'ilka waa midka wareegeysanaya, gacanta horsanaya. Lisaa'ili xaqun walow jaa calaa faras buu nabigu yuri sal lla lay slam. Ninka wax weydiisanaya, dawarsanaya, gacanta horsanayaay xaq buu leeyahay, xataa isagoo faras saaranba meesha ha yimaadee. Farasku wuxuu ahaa gaadiidkii ugu qaalisanaa waaga gaadiyadii la fuuli jiray. Hadda waxaa laga wadaa walow baabuurta ugu qiimo badanba meesha ha ku yimaadee, hadduu intuu bensi kaga dego masaajidka hortiisa oo uu soo galo masaajidka, war waxay tana yidhaahda, xaq buu leeyahay. Maadaama isaguba isu quuday inuu gacanta hoorsado, gacanta wax ugu rida. Kaasi waa midkaa dawarsanaya, wareegaya wey. Maxruumkana waxaa la yidhaahdaa waa midka aan dadka waxba weydiisanayn, waa baahan yahay laakiin waxba dadka ma warsado, waa iska xamaashaa, waa iska subkan yahay, waa iska shallaysan yahay, waa iska qarquruxsan yahay, laakiin hoostiisa hoose markaad fiiriso waa nin rafaadsan waay. Maxruum baa la yidhahda. Waana midkuu nabigu ku tilmaamay sal lay slam miskiinka dhabkaa inuu yahay. Kaasoo kale waxaa ogaada uun dadka khayrka aada u raaraadiya. Kan miskiinka ila waa la wada arkaa, kan waxa weydiisanaya saa'ilka dadkao dhan buu u muuqdaa, laakiin nin waxaa jira ay ka war helaan uun dadka iyagu khayrka raadiya, xogtiisa dadkaasoo kala helaan. Maxruumka kaas in lagu fasira ayaa fiicanoo saa'ilka cagsigiisa macna. Wa fil ardi, arlada dhexdeedana aayaatun astaamo waaweyn baa ku sugan oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusaya, lilmuuqiniina, oo kuwa yaqiinta doonaya ee yaqiiniyey shay walbo loo baahnaa inay rumeeyaan, kuwa ayay aayada ugu sugan yihiin. Dhulka waxa dul yaalla iyo isaga abuurkiisa iyo sida uu u goglan yahay iyo makhluuqaadkan cajabta badan ee dhex yaalahay, kulligood waxay astaan u yihiin Allihii abuuray awooddiisa iyo qudradiisa. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdoodana aayaatun baa ku sugan wey. Naftiinna haddaad idinku isu fiirsataanna wax idinku filan oo idin qanciya waad ka helaysaan oo Allah subxaana wa tacaala Allihii idin abuuray idin tusa oo idinku hanuuniya. Ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan wax arkaynin? Bal adigu isfiiri oo il cusub isku fiiri, jidhkaagu suu u samaysan yahay, naftan kugu jirta iyo xaqiiqadeeda, xaaladaadu sida ay tahay haddaad isu fiirsato, waxaa kuu soo baxaysa awood aan caadi ahayn inay ku samaysay. Awooddaa ku samaysayna inay xikmad iyo dan ka lahayd abuuristaada. Fawaa'id iyo duruus waaweyn baa meesha kaaga soo baxaysa. Wa fi samaa'i, samada dhexdeedana risqukum, arsaaqdiinna ahaatay. Xagga sarana risqigiinaa jira. Maxaa laga wadaa? Roobkiibaa idinka yimaada oo risqigiinao dhan ku salaysan yahay. Wa fi samaa'i risqukum iyo wamaa shaygii tuucaduuna laydin yaboohayey oo khayr iyo sharba ah. Saadhe ama wixii laydinku hajamaya ama wixii laydin yaboohayey, khayr iyo sharba kor bay ka yimaadaan. Ama sida mufasiriinta qaarkood ay leeyahay, sida Cabdullahi bin Cabbaas oo kaleeto iyo Mujaahid iyo, wamaa tuucaduuna jannadii ka dhig. Wa fi samaa'i risqukum waa roobkii, wamaa tuucaduunana waa jannadii, kor bay wada jiraan. Fa warabbi samaa, samada Rabbigeed baan ku dhaartay, waalardi iyo dhulka rabbigiiye, innahu kaa laydiin yaboohayaay la xaqun, xaq wey, waa shay sugan oo xaqiiqa oo shaki ku jira. Xaqiiqanimadiisa si laynoogu sii caddeeya baa waxaa la yidhi mithla maa anakum tantiquuna, ay mithla nutqikum, hadlidda aada hadlaysaan ayuu la mid yahay. Xagga xaqiiqo jirta inuu yahay wuxuu kala mid yahay hadalkaad hadlayso. Adiga mar inaad markaad hadasho inaad hadashay oo hadal kaa soo fulay, ma shaki baa kaa gelaya? Ya shaki kaa geli maayo. Sidaa hadalkaagii aadan uga shakiyeynin hadda aad ku hadashay Oo xaqiiqo uu yahay, sidaasoo kaleeta ayaa arrinka laydin yaboohayana uu xaqiiqo u yahay. Innahu la xaqun kamaa annaka haahunaa baa la yidhahda. Sidaad halkan inaad joogto ay xaqiiqo u tahay baa warkaan kuu sheegayaan xaqiiqo u yahay. Hadalka aad hadlayso inaad hadashay sida aad u hubto xaqiiqo u yahay baa waxa la sheegayo soo socdana uu xaqiiqo u yahay. Mila maa anakum tantiquuna, sidaas wey macnaha. Maadu marka waa masdariyo. Mila maa anakum tantiquuna ay mila nutqikum, hadlidda aad hadlaysaan, hadalkiina aad hadlaysaan xaal uu la mid yahay, kaasuu la mid yahay, waa isku mid. Yani waa labaduba waa xaqiiqo jirta wey, wax laga shakiyana maaha macnaha. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Halkan waxaa laga kala gudagalay marka qisooyinkii ummadihii inaga horreeyey oo si gaaban loo tilmaamayo. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisii warkoodii ma kuu yimid, almukramiina ee la maamuusay, martidii la maamuusayoo alla agtiisana laga maamuusay, Ibraahiimna uu maamuusay. Id waqti uu xadiid ahaa, ama id waqti ayaa la maamuusay, dakhaluu ay galeen, calayhi Ibraahim korkiisa ay u soo galeen. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: salaaman, nabaday, nusallimuka salaaman, waan ku salaannay Ibraahim, waan ku salaannay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: salaamun ay calaykum salaamun, korkiina nabadi ha ahaato, waa laydinka qaaday wey macnaha. Qawmun baadse tihiin, rag baa tihiin oo dad baa tihiin, munkaruuna oo la inkiray, laydinma garanin wey macnaha, idinmaanaan garanin. Faraaqa markaasuu dusay, wuu dusayoo wuu siibtay, si qarsoodiya buu u aaday, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, reerkii iyo xoolihii iyo dhinacaasuu u dhaqaaqay isagoon ayagii la tashanin, warna u sheegin. Fa jaa'a markaasuu wuxuu la yimid markiiba bicijlin, dibi buu la yimid, samiinin oo cayilan, dibi cayilan oo yar yuu hilibkiisii intuu soo diyaariyo soo solay buu u keenay. Fa qarabahu markaasuu dhoweeyey, hu dibigii uu soo solay hilibkiisii, ilayhim iyagiibuu usoo dhoweeyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, oo miyaydaan cunayn? Macnaheedu waxa waa malaa'ig, malaa'igna bini aadamka wixiisa ma cunto, malaa'ig wax ma cunto, nuur bay ka abuuran tahay. Markii uu hilibkii u keenay buu arkay iyagoo gacmo laabanoo waxba cunayninoo hilibkiiba aan u gacan qaadin, ayuu yidhi: alaa ta'kuluuna, oo miyaydaan wax cunayn? Maxaa idinku dhacay maad cuntada cuntaan? Fa awjasa, wuu qarsaday, minhum ayaga sababtooda ama daraaddood ama minhum xaggooda wuxuu ka qarsaday khiifatan, cabsi. Markiiba dareen baa ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam, war nimankan martida ee haddana wixii aad u keentay cunila, nimankani talow amay xumaanba ujeedaanba. Fa awjasa minhum khiifatan. Qaaluu markaasa waxay dhahdeen: laa takhaf, ha baqin bay dheheen. Wabasharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen markay isu sheegeen kadib, bighulaamin, wiil bay ugu bishaareeyeen, caliimin oo cilmi badan. Fa aqbalat markaasay soo qaabishay, imra'atu xaaskiisii baa soo qaabishay, Nebi Ibraahim xaaskiisii, fii saratin, qaylo xaal ay ku dhex sugan tahay, iyadoo qayliyayso, yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzunta ku haysa, iyadoo qarraclaynayso qayliyaysay soo qaabishay. Fa sakkat markaasay dharbaxday, wajhahaa wejigeedii bay dharbaxday, sida dumarku markay yaabaan oo kaleeto ay isu dharbaxaan. Wa qaalat waxayna tidhi: cajuuzun baan ahay, habar, caqiimun oo haddana madhalays ah, ee see baan ku dhali, waa la yaab eh, haddaaba ilwiil laysiinaya, say ku dhici kartaa? Habarna waan ahayoo xilligii la dhali jiray waan dhaafay, caqiimna waan ahayoo waagii la dhali jirayna madhalays baaban ahaba, intii aan waktiga la dhali karo ku jirayna maba dhali jirinoo madhalays baan ahaa, haddana da'baaba iigu darmatee seen ilma ku heli, waa la yaabay. Qaaluu markaasa waxay ku yidhahdeen: kadaliki, sidaadaa, sidaa aan kuu sheegnay ayaa qaala waxaa yidhi rabbuki, Rabbigaa baa yidhi. Saa aan kuu sheegno inaad wiil cilmi badan helaysaa Rabbigaabay ka soo fushay oo yidhi oo xukumay. Innahu isaguna Rabbi huwa isagu alxakiimu midka xikmadda le wey, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Shay walbana meeshiisuu dhigaa, wax walbana waa la socdaa. Inaad madhalays tahayna waa la ogyahay, odaygaagu inuu da' yahayna waa ogyahay, wiilkan waktigaa laydin siinayana xikmad buu ku salaysan yahay oo meeshiisii Ilaahay ugu talagalay baa la dhigaya wey macna, sidaas weyaan. Qisada Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam meelo badan baynu kusoo marnay ayadoo sidan ka faahfaahsan, halkanse waa laynoo soo gaabiyey. Martidaasina waa malaa'igtii Nebi Ibraahim calayhi salaam soo martay ayagoo laba ujeedo u socda. Ujeeddada koobaadi waxa weeyaan horta Ibraahim in loogu bishaareeyo Isxaaq, wiilkan cilmiga badani waa Isxaaq. Wiil kalena mar kalea loogu bishaareeyo Ismaaciil buu ahaa.
Ismaaciil marka loogu bishaaraynayo Nebi Ibraahim wiil kale male, curadkiisii wuxuu ahaa Ismaaciil buu ahaa. Waana taan ku soo marnay fabasharnaahu bighulaamin xaliim, wiil dulqaad badan. Xaliim iyo dulqaad haddii la sheego waa Nebi Ismaaciil wey, waana curadkii Nebi Ibraahim. Caliim haddii la yidhahdo wiilka loogu bishaaraynayana oo cilmi lagu sheegana waa Isxaaq. Laba hooyaana kala dhalay, isku bah ma ahayn. Ismaaciilna Haajaraa dhashay oo addoontii Nebi Ibraahim la siiyey ah. Yacni waxa weye Isxaaqna waxaa dhashay Saaraa dhashay, oo macnaha waxa weyan xaaskii weynaaye Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhashay, waana iyada midda hadda meeshan macnaa qisadeeda iyo hadalkeeda lahayo macnaha saas weeyaan. Martidaa wey marka muhiimadday u socdeen marka wiilkaay horta inay ugu bishaareeyaan. Hawsha kaley wateenna waxa weeye Nebi Ibraahim inay wargeliyaan nimankii la odhan jiray qawmu Luut inay soo halaagi rabaan. Maxaa yeelay oo loo wargelinayaa baa su'aal ah. Waxaa loo wargelinayaa Nebi Ibraahim meesha hawsha ka socotaiyo dacwada isagaa mas-uulka ah. Luutna wuxuu ka mid yahay dadkii isaga raacsanaa. Fa aamana lahu Luut, waa kaan soo marnay. Luut marka dacwada uu wadaayo waa dacwo Nebi Ibraahim ka farcantay, walow Luut rasuulba ha ahaade. Sidaas daraaddeed maadaama dacwada uu oday ka yahay Nebi Ibraahim, waa in la wargeliyo wixii lagu tillaabsanayo, soo ma? Ilan odayga reerka in laga soo dhaco maaha. Macnaha waxa weeyaan in yani waxa weya wuxuusan ogeyn wax Rabbi ma doonin subxaana wa tacala wuxuusan Ibraahim ogeyn in meesha laga sameeyo. Waa la wargelinayaa, kadibna tillaabaa laga qaadaya qowmu Luut. Saas wey macnaha. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahim martidiisa warkeedii ma kuu yimid, martidii almukramiina ee la maamuusay. Nebi Ibraahim baa maamuusay, Allah agtiisana qiimay ku leeyihiinoo waa maamuusan yihin. Nebi Ibraahimna wuu maamuusay. Maamuuskuu maamuusay baa hadda la faahfaahinaya marka, saas wey macnaha. Id waqti ayaa la maamuusay dakhaluu ay galeen calayhi Ibraahim korkiisa ay u soo galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman nusallimuka, waanu ku salaamaynaa salaaman salaam. Qaala wuxuu yidhi oo ugu jawaabay salaamun calaykum, korkiina ha ahaato salaamun nabadi. Yani waxa weeye tiisaa ka fiicano, waa jumla ismiya la yidhahdaa. Qawmun qowm baad tataheen munkaruuna oo la inkiray oo aanaa garanaynin. Waa idin qoonsannay bay macana, idinma garanayno, salaanta idinka qaadnay laakiin idinmaanaan garanin. Faraaqa markaasuu dusay oo u siibtay, si qarsoodiyuu aaday ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu si qarsoodiya u aaday. Faraaqada waxaa laga wadaa isagoon la tashanin oon u sheegin oon dhihin waxbaan idiin soo qalahaya ayuu hoos ka dusay. Saasaana fiican martida haddaad wax siinayso lama yidhaahdo shaah ma idiin soo kariya, lamana yidhaahdo hilib ma u baahantihiinoo waxbaan soo qalahaya. Tag si qarsoodi ah waxaagii soo diyaari, ayagoon ka warhaynin soo hordhig. Saasaa macnaha waxa weeye yani diyaafada aadaabteeda ayay ka mid tahay macnaha. Maxaa yeele waa xishoonahaya haddaad tidhaahdo xoolahan soo qalahaya, maya xoolaha iska daabay kuleyihin iyagoo u baahan. Marka lama tashado. Faraaqa wuu dusay oo wuu siibtay ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggoodu u siibtay oo si qarsoodiya u aaday. Fa jaa'a markaasuu la yimid bicijlin, dibi buu la yimid samiinin oo cayilan. Muxuu dibiga u doortay? Loley buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dibiga yarna wuxuu u doortay cijliga. Dibigu markuu wen yahay lama yidhaah, dibiga yar baa la yidhaha markaa kobcay, kobca saas macnaha. Marka wuxuu doonayaa inuu u keeno hilib dhayla ah, waa hilibka macnaha waxa weye kiisa ugu qiimo badan wey macnaha. Samiinin oo macnaha cayilan oo haddana uu soo solay. Faqarabahu markaasuu soo dhoweeyey cijligii ilayhim iyagu u soo dhoweeyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi markuu arkay inaysan cunaynin alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Fa awjasa markaasuu wuu qariyey, awjasa wuu qariyey minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi buu qariyey. Maxaa yeelay adiga dad haddaad intaad marti qaado, marti kuu timaado ood cunto u geyso, cuntadaadii ay cuni waayaan, markaba tuhmaa ku gelaysa inay wax u socdaan. Malaa'igtan marka bini aadam bay markaa ku socdaan, inay yihiin rag caadi, dhalinyaro caadi oo quruxsan. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin, wiil bay ugu bishaareeyeen caliimin oo cilmi badan. Fa aqbalad way soo qaabishay imra'atu Ibraahim, xaaskiisii baa soo qaabishay Saara ahayd, fii saratin qaylo iyo qararac dhexdeed xaalo ay ku sugan tahay, iyadoo qayliyay soo dhawaaqaysa macnaha. Fasakat, yani waxay la yaaban tahay sheekada Nebi Ibraahim malaa'igta dhex maraysa bay la yaaban tahay iyo arrintan ah wiil baad helaysa. Ayib, fasakat way dharbaaxday wajhaha, wejigeeday dharbaaxday. Wa qaalad waxayna tidhi cajuuzun ana anugu cajuuzun habar baan ahay, caqiimun oo haddana madhalays ah. Laba arrimood baan isku darsadoo ilmo uusan marna iiga suroobi karin, da' baan ahayoo xilli la dhalo waan dhaafay, marka labaadna madhalays baaban ahaaba. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii kadalika, sidaa aan kuu sheegnay ayaa qaala waxaa yidhi rabbuki, Rabbigaa baa yidhi. Warku waa idil yahay marka soo maha.
Rabbigaabaa sidaa raba oo yidhi noo soo sheegay haddii la yidhi, sheekadamba ma taal. Inahu isaguna huwa isagu alxakiimu midka xikmadda le wey oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga, alcaliimu ogaanshaha badan, waxaad sheegayso dhanna horay buu u ogaa oo Rabbi waa la socdaa subxaana wa tacala. Intaa markay dhex marto Nebi Ibraahim laysu sheegay oo malaa'igtu isu sheegtay inay malaa'ig yihiin, loona bishaareeyey, cabsidiina ka baxday, yuu wuxuu bilaabay inuu la doodo, kala doodo qowmkan tillaabada labaad ay qaadi rabaan oo ah qowmu Luut inay halaagaan. Muran buu markaa bilaabay Nebi Ibraahim alayh salam iyo inuu kala hadlo, seed ku halaagaysaan. Qaala wuxuu yidhi famaa khatbukum, meel kalean kusoo marnay laakiin hadda wuu waraysanaya. Qaala wuxuu yidhi famaa khatbukum, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayo, kolley waa laydin soo diro, waa inaydan aragnaaye, laakiin arrinkiinu muxuu yahay, sha'nigiinu ood ku socotaan. Qaaluu waxay dhahdeen innaa annaga ursilnaa waana la diray ilaa qawmin, qowm xaggoodaa naloo diray, mujrimiina oo dembiilayaal ah, linursila inaan dirno daraaddeed baa naloo diray, calayhim korkooda inaanu ku dirno xijaaratan dhagaxyaan oo min tiinin dhooba ah, dhooba la dubay ah, waa dhagaxa waa ka adagay, midaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa lagu calaameeyey, Alla agtiisa laga soo calaameeyo, nin walba magiciisiibaa ku qoran. Lilmusrifiina, dhagaxaantaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudba u sugnaaday, dadka la kari waayey ayaa iska leh oo loogu talagalay. Fa akhrajnaa waan bixinay bay dheheen, man ciddii kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda oo min almu'miniina mu'miniinta waanu saaraynaa. Famaa wajadnaa maba aanaan helinba fiihaa degmadaa dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ka mid, guri muslim ah keliyaan ugu tagnay dheheen meeshii. Wa taraknaa waan ka tagnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, fiihaa degmadii ay reer Luud deganaayeen dhexdeeda waxaan kaga tagnay aayatan astaan baan kaga tagnay lagu cibro qaato, liladiina aayaddaasoo liladiina kuwii u sugnaatay yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba cadaabkii ka baqaya, cadaabkii alaliima ee wax xanuujinayay. Waa arrintii labaad wey. Shanigiinu muxuu ahaa buu yidhi, gartay inaad wiil iigu bishaaraysaan malaa'igna tihiina, laakiin maxaa idin weheliye wey? Waxay yidhahdeen waxaa noo weheliye qawmu Luut baanu ku soconnaa, nimankaasoo mujrimiin ah baanu soo halaagaynaa, inaanu dhagaxyaan ku garaacno oon ku baabi'inana waa naloo soo diray, dhagaxyaan dhooba ka samaysan, dhoobada marka la dubo oy adkaato oy dhagaxa ka adag tahay baa la yidhahda. Dhagaxaantaasina waa calaamaysan yihin, Alla agtiisa laga soo calaameeyo, calaamaddu waxay wadataa nin walba dhagaxii dili lahaabaa meesha ku qoray, magaciisaa ku qoray, hawshiisii iyo ninkuu dili lahaay waa wax astaamaysan, dhagax walba waa astaamaysan yahay macnaha. Dadka xadgudbay baana loogu talagalay. Intaa markay u sheegeen baa wuxuu yidhi qaala ina fiiha luutan, degmada aad ku socotaan nebigii Ilaahay ee Luut baa degan. Markaasa waxay yidhi naxnu aclamu biman fiiha, waan la soconnaa wixii deganba. Luut inuu degan yahay iyo dadka la jooga iyo inta rumaysay iyo inta gaaladee loogu talagalay in la halaaga waan la soconnaa bay dheheen. Saasuu marka arrintu ahayd. Waxay yidhahdeen marka inta mu'miniinta ah ayaga waan ka saaraynaa, ma aha kulli in la wada halaagayo, mu'miniinta waanu bixinaynaa, waan ka saaraynaa, inta kaleanu baabi'inaynaa. Warbixintiibayba siiyeenoo waxay yidhahdeen famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, mu'miniin u kaadiya xataa muslimiin xataa markii la yidhahdo macnuhu waa kala duwan yahay, labada kelimo isku macnona way noqon karaan taqriiban, oo muslim iyo mu'min marna isku macnay noqdaan, marna macnaha waa kala duwanaadaayo. Muslim waxaa la yidhaahdaa acmaasha daahirka ah ruuxii lagu arko oo xubnihiisaasi kore ay hoggaansan yihiin inoo muuqda. Iimaankuna wuxuu ku dhacaa qalbiga hoggaansankiisa oo waa acmaasha baatinkaee qarsoon buu ku dhacaa, waa markii macnahooda la kala duwayo wey. Marna isku macnay noqdaanoo muslimka iyo mu'minku isku macnay markaa noqdaan. Halkan marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waa isku macno oo hal guri unbaan ugu tagnay oo muslim ah, waa gurigii Nebi Luut calayhi salaam. Guri kaleeto oo weheliyo oo mu'mina ama muslima looguma tegin meesha, kaa un baana la badbaadinaya, inta kaleo dhan waa la halaagaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin u fiirsa, waxay yidhahdeen fa akhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, inta iimaanku dhabta ka yahay oo Nebi Luut iyo inta rumaysay inay bixinayaan oo badbaadinayaan way sheegeen, taasi meel dhig. Amaa markay meeshii tageen famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, min almuslimiin maxay u dhaheen? Waxay u dhaheen haweenaydii Nebi Luut baa meesha joogtay, gurigana ku tirsanayd, daahirkeediiyo kor ahaanna aad mooddaa inay hoggaansan tahay, qalbigana aad gaalka ahayd. Saas daraaddeed ayadaasi gurigiibay ka tirsan tahay. Guriga markay ka warramayeen waxay dhaheen Islaam bay cabireenoo hoggaansankaa guud bay cabireen. Badbaadada markay ka hadlayeenna waxay yidhaahdeen fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, oo iyadii dee markaa waa la reebay. Sidaana culimada qaar baa odhanaya labada keli macnahooda marka la kala duwo waase laba tafsiir oo labadaba ay culimada marayaan macnaha tafsiir. Degmadaa marka nimankaa lagu baabi'iyey waxaa lagaga tegay astaan ku tusaysa oo lagu cibro qaato oo ay ku cibro qaataan dadka cadaabka xanuun badan ka baqaya, dadka isjiraya oo cadaab Ilahay iska jiraya, waxay ku cibro qaataan oo kuwaana qaataan meeshii waa lagaga tegey. Qawmu Luut dhulkay deganaayeen Saduum meel la yidhaahdo oo hadda Urdun macnaha waxa wey yay ka mid tahay, meel meeshaas macnaha yay degi jireen oo lagu baabi'iyey. Buxayre waxaa ku taalla la yidhaahdaa urayso oo aada u qarmuun. Meeshaas way meesha yani waxa wey qawmu Luut Ilahay ku baabi'iyey subxana wa tacala. Qaala wuxu uhi Nabi Ibraahim, famaa khatbukum, xaalkiinu muxuu yahay iyo arrinkiinu, ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayo? Qaaluu waxay dhahdeen, innaa annaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qawmin, qowm xaggii baa naloo diray, mujrimiina oo dembiinayaal ah, linursila inaan dirno daraaddeed calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyaal oo min tiinin dhoobo ah, dhoobo la dubay ah, musawamatan taasoo la calaameeyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa lagu calaameeyey, laga soo calaameeyey, ama musawamatan oo la calaameeyey oo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatay, taasoo lilmusrifiina dadka xadgudba u sugnaatay. Fa akhrajnaa waan bixinay man ciddii kaana ahaa fiihaa degmada dhexdeeda oo min almu'miniina mu'miniinta waan bixinay, Luut iyo intii rumaysay macnaha cadaabkii intuusan imaanin baa laga saaro. Fiihaa degmadaa dhexdeeda hayra beytin guri waxaan ka ahayn oo min almuslimiina muslimiinta ah, oo min almuslimiina muslimiin ah, hal guri oo muslimiina wax ka badan maanaan meeshaba ugu teginba, inta kale gaala cad bay ahaayeen macnaha. Ayib, wa taraknaa waan ka tagnay fiiha degmada dhexeeda waxaan kaga tagnay aayatan astaan iyo lagu cibro qaato ayaan kaga tagnay, liladiina oo kuwii u sugnaatay yakhaafuuna ka baqaya alcadaaba cadaabkii alaliima ee wax xanuujinayay. Dadka cadaab ka baqaya waxay ku cibro qaataan iyo darsi ay ku waansamaan meeshii waa lagaga tegay. Dhulkay degi jireen iyo aahaartii iyo sida loo baabi'iyey wax wax lagu qaato wey macnaha. Wa fii Muusa, wa taraknaa waan ka tagnay fii qisati Muusa, Muuse qisadiisana waxaan kaga tagnay aayatan baan kaga tagnay wey macnaha. Wa fii Muusa, Muuse dhexdiisa waxaa ku sugan aayatan astaan baa isagana ku sugan. Id waqti arsalnaahu aan dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa markaan u dirnay bay aayaddaasi ku suganta, bisuldaanin xujo markaan la dirnay, mubiinin oo iska cad. Fatawallaa markaasuu jeesaday Fircawn biruknihi, tiirkiisii buu la jeesaday. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun wey Muuse, waa saaxir, aw amase majnuunun, ama waa waalan yahay. Fa akhadnaahu waan qabanay buu Rabbi yihi subxana wa tacala Fircawn isaga iyo wa junuudahu ciidamadiisii, fanabadnaahum waanu gannay, filyammi baddii dhexdeedaan ku galnay, ku gannoon ku tuurnay, walxaal huwa isagu muliimun uu yahay mid eedaysana ah, isaga oo eedaysan oo la eedeeyey baa meeshaa lagu tuuray. Wa fii Caadin, ree Caad dhexdoodana aayatan iyadana astaan baa ahaatay, aayatun aayad baa ahaatay. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda markaan ku dirnay alriixa dabayshii alcaqiima ee madhalaysta ahayd. Maa tadaru ka tegi mayso dabayshaasi min shayin shay ka tegi mayso, shaygaasoo atat ay timid calayhi korkiisa ay ku timid oo ay soo martay, ilaa xaal jacalathu ay ka yeelaysa mooye karamiimi, sidii shay baaliyoobay oo kale, shay lafa burburay oo baaliyoobay oo kale bay shay walba ka dhigaysaa markay soo marto. Macnaheedu waxa wey waa qisadii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn iyo ree Caad oo lagu xijiyey wey macnaha. Wa fii Muusa, Muuse dhexdiisa waxaa ku sugan, haddaad taraknaadaa ku xidho, wa taraknaa fiiha aaya soo maahayn, wa taraknaa fii Muusa, fii qisati Muusa aayatan, saasaa la dhahaya macnaha. Muuse qisadiisana iyadana waxaan ka tagnay aayatan shay lagu cibro qaato. Ama wa fii Muusa, fii qisati Muusa, Muuse qisadiisa waxaa ku sugan iyadana aayatun shay lagu cibro qaato. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilaa Fircawna, Fircoon markaan u dirnay Muuse bisultaanin xujo aan la dirnay, xujo cad oo wax lagu qaato, waa ushii iyo aayaadkii kaleba, mubiinin oo iska cad. Fatawallaa markaasuu jeesaday Fircawn biruknihi, tiirkiisii buu la jeesaday, tiirkuu ku tiirsanaa. Rukniga waxaa la yidhahdaa waa tiirka, waa tiirka, tiirka aad ku tiirsato oo markaad daashiyo markaad baahan tahay aad ku tiirsataan rukniga la yidhahda. Waxaase hadda laga wadaa dawladdiisii iyo ciidamadiisii iyo awooddiisii. Waa kaan soo marnay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam isagoo leh aw aawii ilaa ruknin shadiid.
Shay kasta oo markaad baahan tahay aad ku tiirsatood aado, hadduu ciidan yahay, hadduu dawlad yahay, hadduu qabiil yahay, hadduu dad kula dhashay yahay, dad kuwaasaa waxa rukniga la yidhahda. Hadda waxaa laga wadaa fatawallaa, wuu jeesaday Fircawn, xaqii buu ka jeesaday, biruknihi, ciidankiisii iyo dawladdiisii iyo awooddiisii buu la jeesaday. Taas way israaceen wey macnaa, waxba kama soo hadhin. Wa qaala, wuxuuna yidhi saaxirun weye Muuse, waa saaxir, aw amase majnuunun, ama waa waalan yahay, ama ma miyir qabo ninka waxaan sheeg sheegaya, ama waa sixran yaho, waa nin la falay wey. Fa akhadnaahu, waan qabanay buu rabbi subxana wa tacala Fircawn isaga iyo wa junuudahu, ciidamadiisiiba, labadoodaba waa laysla qabtay. Fanabadnaahum, waanu tuurnay isagii ciidankiisii, filyammi, badda dhexeedaan ku tuurnay. Waa kaan soo marnay sida loogu tuuray. Walxaal baanu badda ku tuurnay huwa isagu muliimun uu yahay ku yani ku la eedeeyey. Muliimka waxaa la yidhahdaa shayga ruuxa la yimid wax lagu eedeeyo. Walxaal huwa isagu muliimun uu yahay eedaysane wax lagu eedeeye la yimid oo gaalnimo iyo kufri ah. Wa fii caadin, ree Caad dhexdoodana waxaa ku sugan aayatun, ayagana astaan baa ku sugan. Id wakti bay astaantaasi ku sugnayd arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda alriixa, dabayshii markaan ku dirnay, dabayshii alcaqiima ee madhalaysta ahayd. Dabayshii lagu baabiyey baa la yidhahdaa alriix alcaqiim, saas macnaha. Dabuur baa la dhihi jiray, dabuur, dabaysha dabuur la yidhahdo macnaha. Dabayshaasi caqiim waxaa loo yidhi khayr kamayna tegin. Shaygu markuusan wax wanaaga ka tegin soo madhalays lama dhaho. Caqiim waxaa la yidhahdaa ruuxu markuusan ka tegin wax warasa ah, carruur markuusan ka tegin, macnaha wax ka hadhay ma jiro, dabayshaasina waxay reebtay ma jiro. Saasaa caqiim loo yidhiyo wax haba yaraatee ay ka tagtay male. Maa tadaru, waa lasii caddeeye, waxaa la yidhi maa tadaru, ka tegi mayso, min shayin, shay ka tegi mayso, shaygaasoo atat ay timid caleyhi korkiisa ay ku timid, ilaa xaal jacalathu ay ka yeelaysa mooyaane karamiimi, sidii shay baaliyoobay oo kale, shay baaliyoobay oo kale wax kastoo soo marta ka dhigaysa. Geedahay marto, guryahay marto, noolihii ay marto, waxay ka dhigaysaa shay muddo dheer yaalay oo intuu burburay baaliyoobay oo kale bay ka dhigaysaa. Waataan soo marina, waxaan u tegi doonaa waxay ku nagaatay 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku dul wareegaysa oo weliba isku xiga xidhiidhsan. Markaasay daadisay, waxay ka dhigtay sidii dogobyo iyo geed daatay bay ka dhigtay dadkii noolaha ahaa ee dhulka ku noolaa. Saasaa macnaha waxa ilahay u baabiiyey subxana wa tacala. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud dhexdoodana waxaa iyagana ku sugan aayatun, iyagana astaan lagu cibro qaataa ku sugan. Id waqti qiila la yidhi lahum, iyaga markii lagu yidhi tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, muddo intii laga gaadhayo. Facatow, markaasay madax adkaydeen oo way qooqeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiibay ka madax adeygeenoo diideen. Fa akhadathum, waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay, walxaal hum iyagu yanduruuna ay fiirinayaan. Fama stadaacuu, maynan awoodin, min qiyaamin, istaagid ay istaagaan, wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muntasiriina, kuwo guulaysta oo wax iska dhiciyana maynan noqonin. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisiina waan halaagnay, min qablu, kuwan hortood baan halaagnay. Inta lasoo sheegayba wuu ka horreeyey. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawman, qowm bay ahaayeen, faasiqiina, oo jidkii Ilaahay toosnaa ka baxay, faasiqiin Ilaahay daacadiisa ka baxay oo iimaankii ka baxay oo kufri u baxay oo jidkii toosnaa ka baxay bay noqdeen. Sidaasaa loo halaagay reer Thamuud. Waa nimankii loo diray Nabiyullahi Saalix calayhi salaam. Ree Caadaan sooreen soo marnay, Nebi Huud baa loo diray. Waxaa lagu yidhi ayagana astaantii iyo calaamadooda lagu cibro qaadanayaayo waxay dhacday markii lagu yidhi tamatacuu xataa xiin. Goormay ahayd? Waxay ahayd hashii ay yidhaahdeen hanaloo keeno ee aayadda looga dhigay ay wax ku qaadanayaan markay dileen hashii, markay dileenoo boqon gooyeen ayaa Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi 3 beri jooga, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 beri sii noolaada buu yidhi oo iska sii raaxaysta. 3 beri wixii ka dambeeyana warka waad ogaan doontaan, hawshiina waa gabagabowday macnaha. Marka waxa weeye tamatacuu xataa xiinintaasi waa muddadaa gaabanee dhowrka beri ah, raaxaysto, adduunka kor jooga wey macnaha. Facatow can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiibay ka qooqeenoo waa diideen. Wax walba la yeeliyoo la kari waa. Markaasaa waxaa qabatay qayladii, ilan qaylaa lagu halaagay. Saaciqada waxaa la yidhahdaa waa qaylada aad u daran ee sida jacda oo kale ah, biriqda iyo hanqarka kolba taad u taqaanaan sidiisoo kale, qayladaasoo kalea waxaa la yidhahdaa saaciqada la yidhahda.
Ayagoo waxay qayladaasi ku timid weliba fiirinaya. Wahum yanduruun, way soo jeedaan, way baraarugsan yihiin, ma jiifaan. Cadaabku inuu kugu yimaado adoo arkaya iyo adoo jiifa inuu kugu yimaado adoo jiifaa dhanta. Soo saas ma hebel suu u seexday waaba iska dhintayoo isagoo maydaa loo tegay ayaa waxay dhaantaa adoo arkaya in lagu dilo. Soo ma? Wahum yanduruuna waa silicii loo dilay wey, macnaa loo halaagay. Maynan awoodin cadaabka ilahay markuu ku yimid oo saaciqadu qabatay inay kor u istaagaan, waa kari waayeen, kor waa u kici waayeen, mana aynan guulaysaninoo rag wax iska dhiciya maynan noqonin. Cadaabka ilaahay intay u babac dhigaan rag wax iska celiyo guulaystana ma noqonin, bal wayba kici kari waayeenba macnaha. Nuux qowmkiibaa hortood la halaagay, intanoo dhan waa ka horreeyay, iyaga waa la halaagay, ayaguna qowm faasiqiina bay ahaayeen. Bal waxaa ummada laysdaba dhiga fiiri, intaasoo hadal muxuu dhacaya? War saasay taariikhdu soo ahaan jirtay oo halkaasay ummada mareen. Sababta halkaa loo mariyeyna waa waxaad maanta haysaan wax la mid ah. War joojiyata, ilaahay baa idinku soo socota, isdaba qabta. Nimankaas saasaa loola hadlaya macnaha. Wa fii Tamuuda, reer Tamuud dhexdoodana waxaa ahaatay aayatun, astaan lagu cimro qaato. Id waqti qiila la yidhi lahum iyaga tamatacuu, raaxaysta. Waxay noqon kartaa tamatacuu ayada inay tahay intii noloshooda ah, in dhowrkaa beri laga wadana waa dhici karta. Xataa xiinin, muddo intii laga gaadhayo. Facatow, markaasay madax adeygeenoo qooqeen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisay yay ka madax adeygeenoo diideen. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay, walxaal hum iyagu yanduruuna ay fiirinayaan oo soo jeedaan. Fama stataacuu, maynan awoodin, min qiyaamin, istaagid ay istaagaan. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muntasiriina, kuwa guulaystana maynan noqonin. Wa qawma Nuuxin wa ahlaknaa baa loo soo qadaraya. Wa qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisii, wa ahlaknaa, waan halaagnay, qawma Nuuxin, Nuux qowmkiisii baan halaagnay, min qablu, horaan. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawman, qowm bay ahaayeen, faasiqiina, oo jidkii toosnaa ka baxay. Waasamaaa, samadii, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood baan ku dhisnay. Wa innaa anagu lamuusicuuna, kuwa waasiciyaanu nahay. Lamuusicuuna, kuwa awood le baan nahay waa la dhihi karaa. Lamuusicuuna, kuwa wax waasiciyaanu nahay. Waalarda, dhulkiina, farashnaaha, waan gogollay. Fa nicma, waxaa nicmo yeeshay, almaahiduuna, kuwa wax goglay. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, zawjayni, laba nooc, laba isku lamaan, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waansantaan, ama lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waansantaan. Fafiruu, carara, ilallahi, alla xaggiisa u carara. Innii anugu lakum idinka minhu, alla xaggiisa, nadiirun, mid idinka digayaan ahay, mubiinun, oo digniintiisu cad ahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, alla la jirankiisa, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale. Innii anigu lakum idinka minhu, alla xaggiisa, nadiirun, mid digayaan ahay, mubiinun, oo digniintiisu caddahay baan ahay macnaha. Intaa markii laga sheekeeyey ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu mar labaad inoo jeedi, wuxuu inoo duwayaayo indheheenna loo jeedinaya aayaadka Ilaahay ee kawniga ah ee inoo muuqday, horteenna ka muuqda, awood Ilahayna kutusaya subxana wa tacala. Waasamaaa, samadii, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood baan ku dhisnay. Aydintani midii gacmaha ahayd ma aha, midii gacmaha ahaydna waa awood oo luqada carabiga ah ayaa aydin waxay ku timaadaa gacmaha la isticmaalay, jaarixadana waa ku timaadaa. Waxaa kalooy ku timaadaa aydintu bimacna alquwa, awoodna waa ku timaadaa, oo markaa asalkoodaa kala gedisan, wasni ahaanna waa kala gedisan yahay. Saas way macana. Waxaa laga keenay markan oo kaleeta aydinta aada iyo iidu, aydan baa laga keenay. Markaas tadciifiso oo rubaaci u bedeshana waxay noqonaysaa ayada yu'ayidu ta'yiidan bay noqotaa. Waa xoojin labadaba. Marka wax shaqa a kuma leh, marka gacanta jaarixada ah shaqa kuma leh. Saas way macanaha. Aslu luqay saa u tahay, ta'wiil ma aha. Qaar baa waxay u qaateen biaydinta markii la yidhahda awood lagu fasiro, waxay yidhaahdeen ta'wiil baad ku samayseenoo ta'wiilkaa diidanaydeen baad aayadda geliseen. Ma ahe, asalkii luqadii qur-aanku ku soo degay ayaa aydinta waxaa loo isticmaalaa awoodna waa loo isticmaalaa, gacmahana waa loo isticmaalaa. Midani marka waa midii awoodda ahayd wey macnaha. Waasamaaa, samadii, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood baan ku dhisnay. Wa innaa anagu lamuusicuuna, kuwo awood leh baan nahay. Haddii laga keenay min alwusci, ha kuwo awood leh baan nahay, ama lamuusicuuna, kuwa wax waasiciyaanu nahay oo shaygii waasacaba annagaa waasicinay. Waalarda, dhulkiina, farashnaaha, waan gogollay. Fa nicma, waxaa nicmo yeeshay, almaahiduuna, kuwa wax goglay. Oo Allah isagaa isku wada subxana wa tacala. Siiqatuljamca waxaa loo isticmaalayaa Allah subxaana wa tacaala liannahu cadiim, Waa wen yahay Rabbi subxana wa tacala. Shaygu hadduu wen yahay ama la weynaynayana jamac ahaan baa loo isticmaali karaa oo laga dhigi karaa macna. Wa min kulli shayin, shay walba xaggii, khalaqnaa waxaan ka abuurnay zawjayni, laba nooc. Shay kasta laba nooc oo isku lamaan wey, shay walba xaggiisa. Masalan u fiirso, yani samada iyo dhulka waa isku lamaan yihin, habeenka iyo maalinta waa isku madow, isku lamaan yihin, ragga iyo dumarku waa lamaanayaal, cadiinka iyo madowga waa lamaanayaal, soo maarati, badda iyo berigu waa lamaanayaal. Shay kasta lamaanuu leeyahay. Shay kasta oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mid kaloo ka soo horjeeda, iftiinka iyo mugdiga wahaakada, noole iyo ma noole. Laba shay kasta Ilaahay wuxuu ka abuuray laba shay oo iska soo horjeeda oo isku lamaan. Saas way macnaa min kulli zawjayni wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruuna. Saas way macnaa. Waa shay cajiiba. Makhluuqaadkoo dhan baa cunsurkaa leh, makhluuqaadkoo dhan ayaa saasa macnaha. Fafiruu carara marka, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waansantaan. Fafiruu carara ilallahi, alla xaggiisa u carara, cadaabka Ilahay ka carara oo Ilahay naxariistiisa u carara. Innii anugu lakum idinka nadiirun baan ahay mid digaya, minhu alla xaggiisa idinka digaya, mubiinun oo digniintiisu caddahay. Waxaan ka digayaa alle cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisaan ka digayaa, idinkaanan idiin digaya ee intaynan imaanin niman yahow tabaabushaysta oo wax qaata. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kaleeto. Alle iyo khalqigiisa waxay isugu darino oo ha isgarab keenina. Wixii Ilaahay gooni u ah oo baryada iyo cibaadada iyo kaalmo weydiisiga iyo u yeedhashada iyo u gowricidda iyo nadarka iyo howlaha Ilaahay baa gooni la ahe, khalqigiisa ha ku garab wadina oo cid kale meeshaa soo gelinin. Awliye iyo yacni ambiye iyo geede iyo qubuur iyo laa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara, kuwo kale Ilahay ha ku lamaaninina. Hawshan Ilahay bay khaas u tahay subxana wa tacala. Innii anigu lakum idinka nadiirun mid digayaan ahay, minhu xagga alla idinka digaya, mubiinun oo digniintiisu caddahay macnaha. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ila qaluu saaxirun aw majnuun. Aayadanna nabigaa sal lay slam loogu qalbi dejinaya oo waxaa la leeyahay dhibkan aad adugu ka sheeganaysee ku haya, dhibaatadan ku haysee lagugu hayo, rusushii horeba sidaasay ahaan jireen, wax adiga kugu cusub maaha. Kadalika sidaasoo kale, sidaa adiga hadda ay kugu samaynayaan aflagaadada, dhibka, cadaadiska, kadalika sidaa ay kugu samaynayaan si la mida, maa ataa ma imaanin. Kadalika kaa hore xaal uu la mid yahay, maa ataa ma imaanin aladiina kuwii min qablihim ayaga hortood ahaa, kuwan ka horreeyey, min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimid rasuul qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun wey, waa saaxir, aw amase majnuunun ama waa waalan yahay. Atawaasaw miyay isu dardaarmeen buu Rabbi yidhi, bihi isaga hadalkaa waa saaxir ama waa waalan yahay ah, nimanku miyay isu dardaarmeenoo miyay kala qaateen? Bal iskaba dhaafe, mayna isu dardaarminoo ismayna ay soo gaadhine, hum iyagu qawmun qowm weeye, taaquuna oo qooqay, qooqaa ka dhexeeya. Fatawalla jeeso marka Nabi Maxamed oo canhum xaggooda ka jeeso. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la eedayn ma tihid, eed kuma lihide iskaga jeeso. Wadakir waani dadka, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacdaa almu'miniina mu'miniintay anfacdaayo. Haddii Nebi Maxamed oo lagu yidhi saaxir baa tahay ama waad waalan tahay ama lagu aflagaaday ama lagu dhibay, sidaasay ummadihii taada ka horreeyey rusushooda saasay ku sameeyeen. Macnaheedu waxa weye waa dhib lagaaga horreeyey, dulqaadaa la leeyahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Atawaasaw bihi miyay isu dardaarmeen? Waa la yaab eh, Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, kulligood ummaduhu rususha waxay ku lahaayeen waa saaxir ama waa waalan yahay. Waa la yaab eh, miyay kala qaadeen oo arda iyo sheekh bay isu ahaayeenoo miyay isa soo gaadheen? Bal maya eh, oo ismayna soo gaadhin oo wakhti baaba qaarkood u dhexeeye oo kumayaal sanaaba u dhexeeyey oo mayna isu dardaarmine. Laakiin in ay halkaa kelima rususha ku wada dhahaan waxaa keenay qawmun taaquun wey, waa niman qooqan. Dadku hadday isku mabda' yihiin afkooda isku shay baa ka soo fula, soo ma? Waxaa ka dhexeeyaoo qalbigooda ku wada jira tuqyaan iyo qooq baa ku jira. Nin kastoo qooqanna dadka ahlulxaqa ah inuu sidaasoo kale ku yidhaahdo unbaa ka soo fusha, xataa ayaan looba dardaarmin, leanna wixii keenahayey ee shaygankaata sababta u ahaa baa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Duqyaan iyo waxaa ka dhexeeya qooq. Maadaama qooq ay wadaagaan, Qooqa wixii ka dhalan lahaa oo hadalkii rususha lagu dhihi lahaa waa isku mid marka. Waktigay doonaan ba ha joogaan macnaha. Saas weeyaan. Bal hum qawmun taaquun. Iskaga jeesaa le nabiga sal lay slam, waxba ha isku dhibin. Lagugu eedayn ma, adigu eed kuma lihid. Waanise dadka oo adigu wax u sheeg, wax u sheegidun baad leedahay. Wadakir, waanaduna waxay anfacdaa dadka mu'miniinta eh. Mu'miniinta wax ku qaata. Dadka Ilaahay rumaysan ee diyaar waa inay waanada wax ku qaataan, kuwaasay anfacdaan. Amaa waanadu ma anfacdo dad aan iimaan diyaar u ahayn. Kuwaa maxaa loo waaninaya haddaysan anfacayninba? Waxaa loo waaninayaa iyaga macdiratan ilaa rabbikum. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u cudur daarato agtiisa aan berri lagu qabsanin. Ayaga laftoodana lagama rajago, ruuxu si kasta uu xun yahay waanada waa in la gaadhsiiyo. Waa kan Nebi Fircoon oo Ilaahay uu ogsoon yahay inuusan rumaynaynin waxna qaadanaynin. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam waa loo diray. Faqulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha baa layidhi. Fircoon waa Fircoon oo waa ninkii la ogaayoo sheegtay ilahnimada sheegtay. Haddana maca dalika waxaa la leeyahay waa rajaa weli laga qabaa. Ilahay agtiisa waa ka qoran yahay, laakiin Muuse iyo Haaruun baa la rajo gelinaya. Ha ka rajo gu'in marka. Lacallahum yattaquuna, inay wax qaataan waa dhici kartaa ruuxan. Kufrigii iyo gaalnimadii xumaanta meeshuu dooniba ha ka gaadho. Adiga waanaa ku saaran. Qaadashadu Ilahay bay u taallaa subxana wa tacala, hawltaada maaha. Kadalika kaa hore xaal uu la mid yahay ee rususha lagu sameeyey. Maa ataa ma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaanin ilaa hadduu u yimid qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun weye, waa mid waalan, saaxirun weye mid sixran, mid wax sixra weye oo dadka fala, aw amase majnuunun mid waalan weye. Atawaasaw miyay isu dardaarmeen buu Rabbi yihi subxana wa tacaala bihi odhahdaas hadalkaa miyay isu dardaarmeen? Bal iskaba dhaafay, ismaysan dardaarmine, hum iyagu qawmun qowm weye taaquuna oo qooqay. Fatawalla jeedso canhum xaggooda Nebi Maxamedow, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la eedaynayo ma tihid, eed kuma lihid waxoodiiyo khaladkooda iska dhaaf. Wadakir waaniyo dadka wax u sheeg, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina dadka wax rumaysan, aakhara rumaysan ee alla rumaysan ee xisaab rumaysan, dadkaasay anfacaysa. Wamaa khalaqtu maanan abuurin buu Rabbi subxana wa tacala aljinna jinka ma abuurin, walinsa insi iyo insiga ilaa liyacbuduunii inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Maa uriidu dooni maayo minhum ayaga xaggooda ka dooni maayo min risqin risqi kama doonayo inay iirsaaqaan. Wamaa uriidu ma doonayo an yutcimuunii inay iquudiyaan oo raashiin ii bisleeyaan oo ii keenaanna kama doonayo. Ina Allaha alle huwa isaga ayaa alrasaaqu midka irsaaqida badan ah, dulquwati taag iyo awoodna u saaxiib ah, almatiinu ee adag. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga la yimid iyo gaalnimada danuuban nasiib baa u sugnaaday, qayb ama gabal baa u sugnaaday oo mithla danuubi asxaabihim asxaabtooda nasiibkoodii oo kale ah. Ee falaa yastacjiluuni yayna idegdegsanin, waa soo socdaayo waxba yayna idegdegsan iga dalbin inaan soo dedejiyo. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey min yawmihim maalinkooda xaggiisuu uga sugnaaday alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohay loogu hanjabay. Allah subxaana wa tacaala insiga iyo jinniga qasadkiiyo ujeeddada uu abuuray buu aayadda ku sheegaya. Umuusan abuuranin baahi uu u baahan yahay, ee wuxuu u abuuray lixikmatin baaliga, wuxuu u abuuray liyacbuduun, inay icaabudaan mooye wax kale uma abuurin. Risqi inay isiiyaan oo iirsaaqaan oo imasruufaan oo iisoo shaqeeyaan oo ii xamaalaan uma abuurin. Wax umana abuurin inay iquudiyaan. Risqiga iyo itcaamka waxaa u dhexeeya, risqigu waxa weeye sababtii uu ku noolaan lahaa inaad soo shaqayso oo soo diyaariso. Itcaamkana waxaa loola jeedaa cuntadii la cuni lahaa ee la quudan lahaa inaad soo diyaariso oo intaad ka soo shaqayso ood soo kariso ood soo diyaariso inaad keento. Marka labadaa midna kama rabo. Jikana ii geli maayaan oo uguma talagelin inay wax iisoo diyaariyaan, inay iisoo shaqeeyaan oo iisoo xamaalaanna uma abuuranin. Maxaa yeelay ciddii baahan bay taasi ka suurowdaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aniga ayaa waxaana midka risqiga bixiya oo arsaaqda bixinteeda anigaa le. Ta labaad taag iyo awoodna anigaa iskale oo uma baahnay addoommadan. Matiinna waan ahayo adayg baan leeyahay. Almataanada waxaa la yidhahdaa bimacnaa adaygaa la yidhahdaa, saas way macnaha. Jileec ma jiro. Ilan ruuxu markuu jilicsan yahay oo awood uusan lahayn oo ayuu u baahdaa sideedaba caawimaad u baahdaa, in wax loo soo diyaariyo oo loo shaqeeyo u baahdaa, in macnaha waxa weeyaan yani loo soo adeego oo la biilo u baahdaa. Intaa midna Alla wuxuu leeyahay uma abuuranin ee waxaan u abuurtay inay i caabudaan. Cibaadadaasna faa'iidadoodu iyagay dib ugu soo noqonaysa.
Maaha inaan cibaadadooda xataa aan anugu weel ku buuxsanayo. Allah subxaana wa tacaala milkigiisa haddaynu ka tagna cibaadadana milkigiisa wax yeeli mayno, haddaynu cibaadadii la nimaadnona milkigiisa waxba ku kordhin mayno. Cibaadada lafteedii inaga inoo soo noqonaysa, haddaan ka tagnana dhibkeedu iyado inagu nagu soo noqonaya macana saas weyaan. Su-aal baa la isweydiinaya marka, waxaa la leeyahay haddii insiga iyo jinniga cibaado un loo abuuray, in badan oo ka mid a soo kuwa cibaadadii ka tegay maaha. Ilaahay awooddiisa shay hadduu shay ugu talagalo miyuu garab mari karaa? Haddii loogu talagalayba inay Ilaahay caabudaan, abuuristoodana dantaa laga lahaa, maxay u garab mareen qaarkood? Su-aashaasaa meeshaa soo gelaysa. Saas daraaddeed baa tafsiirka saxdee sawaabta wuxuu yahay in la yidhaahdo ilaa liyacbuduuni, inaan cibaado amro oon ku imtixaano oon ku kallifo unbaan u abuurtay. Markaan amro oon ku kallifo, qaarna way qaadanayaanoo waan waafajinayaa qaadashadii, qaarna way diidayaanoo cadaab baan ugu talagalay. Marka liyacbuduunii liaamurahum wa amtaxinahum bitakaaliifi, saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa macnaha sida aayaadka kaleba kutusayaan, khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum, imtixaankaasaa loo abuuray. Imtixaankaasay marka ku qaybsamayaan, ku kala baxayaan, oy u kala baxayaan shaqi iyo saciid u kala baxayaan. Haddii kaleeto tafsiir kalaa jiro, yani wax weeyaan ay sidaa ku socon karto in laga wado liyacbuduuni, in laga wado bimacnaa khuduuc iyo isdhiibid iyo hoggaansanka caamka ah ee addoommadoo dhan ka dhexeeya gaal iyo islaamka, oo Ilaahay maamulkiisa loo wada hoggaansan yahay. Midka mu'minkana wuxuu ugu hoggaansan yahay khiyaarkiisa oo wuu isdhiibay, gaalkuna qasab buu ku hoggaansan yahay oo Ilaahay amarkiisa kama hoos bixi karo. Hadduu markuu doonuu noolayn, markuu doonuu iyo cudur ku ridi, markuu doonuu caafimaad siin, markuu doonuu ilmo siin, si alla siduu Ilaahay doonuu ku soconay. Marka waa hoggaansan qasab ah. Mu'minkana hoggaansankiisu waa hoggaansan khiyaar ah. Yacbuduuni in saa laga wadana waa tafsiir aimada salafka qaar ka mida ka sugan, ka horaasay ka fiican macnaha. Liyacbuduuni bimacnaa liaamurahum wa abtaliyahum bitakaaliifi, sidaas bay macnaha imtixaankaas wey. Imtixaankaa marka Ilaahay uu ugu talagalay inuu imtixaano, imtixaanka dee laba natiija ka dhalanaysa. Qaar inay imtixaankii ku baasaan oo waa qolada fiican, inay imtixaankii ku dhacaan waa qolada kaleeto. Labadaa qaybood maana loo qaybsanya macnaha. Wamaa khalaqtu ma aanan abuurin alinsa insiga iyo waljinna jinniga ma aanan abuurin ilaa liyacbuduunii inay icaabudaan mooye. Muhiimadaasa marka lagugu talagalay taa ha laga shaqeeyo. Laynooguma talagelin adduunyadan iyo hawlahan aynu ku mashquulsanno waqtiga intiisa badan naga qaaday, laynooguma talagelin. Waxaan kaloo dhan waa wax tabaca oo loogu talagalay ujeedadaa laynoo abuuray inay u shaqeeyaan. Caruurtii, gurigii, xoolihii, dhaqaalihii, waxaagii oo awooddaadii, cilmigaagii, kulli waxaa la rabaa inuu ujeeddada u shaqeeyo lagugu talagalay. Inaad wax garab mariso maa. Wixii sidaasoo kale ahaa inaad kaga mashquulso ujeeddada lagu abuurayna waa khalad. Ilaahay baa damaano qaaday inuu ku irsaaqayo. Maa uriidu dooni maayo minhum xaggooda min risqin irsaaqid kama doonayo. Wamaa uriidu ma doonayo an yutcimuunii inay uquudiyaan. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, waa kan wanagii soo marnay. Isagaa wax quudiya, isaga lama quudiya Alla subxana wa tacala. Ina Allaha alla huwa isagu alrazaaqu, isagaa midka irsaaqida badan ah, addoommadiisa irsaaqa, dulquwati taagta iyo awooddana u saaxiibka ah, almatiinu ee adag, isaga weeyaan tilmaamaha midka iskale. Marka idinma baahna Rabbigiin, haddii aad diidaan cibaadadiisa waxba idinku fali maayo. Xadiidka nabigeena salawatu llahi alay waslam waa ka odhanaya xadiid alqudsiga, xadiidka Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: ya bna Aadam tafaraq licibaadatii amla qalbaka ghinan wa asudda faqrak. Ibni Aadam oo cibaadadayda u go', haddaad sidaa yeesho qalbigaagana deeqsinaan iyo hodantinimaan ka buuxinayaa iyo qanacsanaan, baahidaadana anaa daboolaya. Haddaad yeeli weydo, cibaadadayda u gu'i weydo, qalbigaagana faqri baan ka buuxinayaa, baahidaadana dabooli maayo. Saas Ilaahay isagaa irsaaqdaada meel dhigay eh ku mashquul wixii uu kugu talagalay, waxyaabahan yaryarkee waktiga kaa qaatay oo dhan iska soo fudude, saasaa la leeyahay macnaha. Fa ina liladiina dalamuu, aayaddani macnaha waxay tilmaamaysaa kuwan Nebi Maxamed ka soo horjeeda sal alay waslam ee la dagaalamayaay cadaabka waxay leeyihiin kuwii iyaga ka horreeyey qaybtay ku lahaayeen qayb la mid ah. Danuubka waxaa la yidhahdaa, danuubka asalkiisa wadaanta la dhaha, laakiin hadda waxaa laga wadaa nasiibka iyo qaybta kugu soo hagaagtay. Waxayna ku timid bay leeyihiin asalka carabtu ceelasha ayay biyaha ku jira qaybsan jireen, ceelka biyaha ku jirana wadaanta lagu qaybsadaa. Wadaantii lagu qaybsanayey ayaa magaceedii inta la qaaday waxaa loo bixiyey qaybtii kugu soo hagaagaysa lafteedii baa loo bixiyey.
Marka hadda nasiibka waxaa danuubka waxaa laga wadaa qayb waxay leeyihiin cadaabka Ilaahay ka mida oo la mida qaybtii ay lahaayeen ummadihii iyaga ka horreeyey. Ummadihii iyaga ka horreeyey qaybtay yeesheen oo cadaab ah, qaybtaa qayb la mida iyaguna cadaabka Ilaahay ku leeyihiin ee wayayna idegdegsanin wey macnaha. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey danuuban gaba qayb cadaaba, nasiib cadaaba bay leeyihiin oo mithla danuubi asxaabihim asxaabtoodii ka horreeyey nasiibkoodii iyo qaybtoodii la mid ah, qaybtoodii oo kale ah. Ee falaa yastacjiluuni yayna idegdegsaninoo noo soo dedejiyeyna dheh wakti buu leeyahay. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu kufriyey min yawmihim maalinkoodii xaggiisuu uga sugnaaday alladii maalinkaasoo yuucaduuna lagu hanjabay. Waa maalinkee? Waa maalinta aakhara wey. Halkaasay halaag iyo cadaabay ku baaba'aan ku leeyihiin wey macnaha. Bismi illahi araxmaani raxiim. Suuratu Tuur iyaduna waa suura makiya wey. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhaar buu iyadana ku bilaabay. Watuuri, buurta Tuur baan ku dhaartay. Sida saxiixa loona badan yahay waa buurtii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay kula hadlay ee agteeda hadalku ku bilowday, waa Tuur Siinaa, buurtaa wey macnaha. Wa kitaabin kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo masduurin la sadareeyey, mid la qoray oo qoraalkiisu haddana sadar sadar u qoran yahay, si nidaamsan u qoran yahay. Ayib, kitaabkaasi iyadana waxay rajaxayaan muxaqiqiinta tafsiirku inuu yahay Qur'aanka. Wa kitaabin mastuurin waa Qur'aanka. Ibnulqayim iyo Imaam Shinqiiti iyo sida ay rajaxayaan almastuur waa kitaabka Qur-aanka macnaha. Wa kitaabin kitaab ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi mastuurin oo la sadareeyey oo qoraalkiisa sadar sadar iyo si nidaamsan loo qoray, kaasoo fii raqin shay wax lagu qoro dhexdii ku sugan. Raqiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa waa harag khafiif ah oo lagu qori jiray, wax lagu qori jiray intaan waraaquhu soo bixin. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa shay kasta oo wax lagu qoraa raqiga laga wadaa. Waraaqihii baa soo gelaya, looxii baa soo gelaya, yani waxaa soo gelaya lafihii lagu qori jiray baa soo gelaya Qur-aanka. Shay kastoo wax lagu qoraa hadda raqiga soo gelaya. Asalkiisana waxaa la yidhaahdaa haragga khafiifka ah ee intaan waraaqda la helin adduunku wax ku qoran jiray. Saas way macnaha. Fii raqin, kitaabkaasoo fii raqin ku sugan, warqad ama shay wax lagu qoro dhexdiisa ku sugan, raqigaasoo manshuurin la fidiyey oo macnaha marka la akrinayo iyo marka laga faa'iidaysanayo waa fidsan yahay oo waa la fidinaya. Walbeyti beytkii baan ku dhaartay almacmuuri ee la camiray. Beytka mar walba camiran baan ku dhaartay. Ayadana waa baytulmacmuurku, waa beyt samada toddobaad ku yaala oo malaa'igta yacni kacbadeeda wey. Sida nabiga xadiiska kuso xadiiska Bukhari iyo Muslim ay wariyeen, maalin kasta 70,000 oo malag baa siyaarta, markay ka baxaanna kusoo noqon maayaan. Maalin kasta 70,000 oo malag oo kuwii hor aaneenoo cusub ayaa beytkaa isagaa ziyaarta. Marka waa beyt cajab badanoo sida innaga hadda kacbadu aynoo tahay oo kaletay malaa'igta yuu u yahay. Samada toddobaad buuna ku yaalla macnaha. Walbayt almacmuuri, beytkii la camiray baan ku dhaartay buu rabbi subxana wa tacala ee malaa'igtu camiraysa. Wasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay almarfuuci ee la kor yeelay. Saanqaafka la kor yeelay waa samada, maxaa yeelay dusheenna markaad fiiriso waa saanqaafka inaga korreeya wey. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay almasjuuri ee la buuxiyey ama la huriyey. Labada waa la yidhahda. Badda la buuxiyey waa badaha buuxa wey. Haddii hurin lagu magacaabona walbaxri almasjuuri haddii la yidhahdo la huriyeyna, badaha aakhara markii la gaadho maalinta qiyaamada inta laysku furo ayaa waxaa laga dhigayaa naar holcaysa. Naar holcaysaa loo bedelaya biyahan arkaysaan, markaasaa wax lagu cadaabaya. Walbaxri almasjuuri, baddii la huriyey ama la buuxiyey baan ku dhaartay. Ina cadaaba rabbika, intaasoo dhan waxaa loogu dhaaranaya ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu la waaqicun mid dhacayo wey. Maa lahu umana sugnaanin min daaficin wax hor istaaga, wax celin kara ma jiro mar hadduu yimaado. Saas way macana. Mar inta lagu dhaartay fiiri, atuur waxaa la yidhahdaa waa sayid ljibaal, Duur Sinaa buuraha sayidkeediiba. Wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuurinna waa kitaabka Qur-aanka, waa sayid lkutub. Waalbayt almacmuurina waa kacbada malaa'igta oo isaguna waa sayid lbuyuuti fi samaa. Waalbayt almacmuuri kacbadan culimada qaar baa ku fasira oo wuxuu noqonayaa sayid lbuyuuti fi lardi buu noqonaya. Wasaqfi almarfuucina waa samada khalaa'iqda inoo muuqata ugu weyn. Waalbaxri almasjuuri ayaguna waa biyaha fadhiya cajabta badan wey macnaha. Ina cadaaba rabbika la waaqicun mid dhacayo wey. Maa lahu umana sugnaanin min daaficin waxa kor istaaga. Yawma maalin Ayuu dhacayaa. Goormuu dhacayaa cadaabkaas? Yowma maalin buu dhacayaa tamuuru ay wareegayso oy meeraysanayso assamaau samadii ay meeraysanayso mawran meeraysi, martag gadgadoomayso, soo noqonayso, oo wa tasiiru ay soconayso aljibaalu buurihiina ay soconayaan sayran socod. Fa waylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwii beenin jiray buu usugnaa. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khawdin dhexgal dhexdii ku sugan, wax dhex galo, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, ama yalcabuuna way ciyaarayaan, yacni khawd waxbay ku dhex jiraan, baatil bay ku dhex jiraan, haddana waa ciyaarayaan. Yowma maalin ayuu dhacayaa cadaabkaasi yudacuuna la tikhaantikhinayo ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda loo tikhaantikhinayo, dacan tikhaantikhin. Waxaa lagu odhanayaa haadihi midani annaaru naartii wey, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniyey. Afa sixrun ma sixir baa haada kani, am amase antum idinka ayaan laa tubsiruuna waxba arkayn ayaa lagu odhanaya. Islowha gala oo fasbiruu sabra, aw amase laa tasbiruu ama ha sabrina, sawaaun waa isku mid calaykum korkiina, waxba kolley idinka bedeli mayse, ama dhadhawaaqoo calaacala ama iska adkaysta. Inamaa tujzawna waa uun laydinku abaalmariyey maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey, waxaad samayseen unbaa laydinku abaalmariyey, dulmi ma aha, laydinkama gardarra wey macnaha. Qiyaamadu waxay dhacaysaa oo alla cadaabkiisu uu imaanayaa maalinta adduunkan isbedelayo. Waxaana aad arkaysaan sidan u dhisan isku habaysan oo dhan madax iyo minjaal loo rogaya, saas wey. Samadan iyo dhulkan iyo buurahan iyo waxaan aad arkaysaan isagoo dhan waa la isku dhufanaya, saas. Waxaad taqaanayba meesha ma yaallo, waxaad arki jirtay ilan ruuxu bini aadamku markuu shay arki jiro oo muddo uu ag joogay wuu weheshadaa sidiisaba. Xataa jamaadaadka aad garanayso iyo dhulkaad garanayso waad weheshataa, oo dhulka kale waa kaaga gedisan yahay. Wixii oo dhan waxaan la garanin baa laga dhigaya, waa la isku dhufanaya macnaha. Yawma maalin buu dhacayaa cadaabkaasi, maalin buu dhacayaa tamuuru. Mawraanka waxaa la yidhahdaa bimacna dawraan iyo gedgadoonka. Shaygu markuu intuu gedgadoomo marna yimaado marna tago oo uu isku wareegaysta ayaa la yidhahdaa mawraanka. Yawma maalin tamuuru ay wareegaysanayso oy meeraysanayso assamaau samadii mawran meeraysi oy wareegayso, maalinka ayuu dhacaya. Oo watasiiru ay soconayso aljibaalu buuruhii sayran socod ay soconayaan. Socodka buuruhu waa ka gedisan yahayo, sidaynu soo marnaba inta bus laga dhigo, bus inta laga dhigo ayaa iyaga dhanba hawadaasay socdaan oo ay macnaha guurayaan, sidii macnaha boor oo kaleeto bay hawada guurayaan buuraha aad arkaysaan macnaha. Fawaylun halaag yawmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu usugnaaday. Aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khawdin, khawdka waxaa la yidhahdaa waa dhexgelidda shayga baatilka dhexgelidiisa la yidhahda, baatil dhexgelidiibay ku sugan yihiin. Yalcabuuna way ciyaarayaanoo waxbaba dhabkama aha. Bal si walba adigu ula hadal, qiyaamo uga sheekee, khalqigii xikmadiisa uga sheekee, si walba ula hadal, waxa dhanba waaba ciyaar bay u tahay, waaba niman ciyaarayaba, baatilkana waa ku dhex jiraan. Yawma maalin ayaa macnaha waxa weye ayuu dhacaya yudacuuna la tikhaantikhinaya. Daciga waxaa la yidhahdaa ruuxa inta qadaadka la qabto si adag in loo riixo ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka loo turi maayo, khiyaarkoodana cadaabka ku geli maayaan, ee inta la qabto qadaadka la qabtaa la tuuraya, sidii kanoonigoo kaleeta loo tuuraya macnaha. Yawma maalin ayuu dhacayaa yudacuuna la tikhaantikhinayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda loo tikhaantikhinaya, dacan tikhaantikhin kaamil oo dhammaystiran macnaha. Markaasaa lagu odhanaya haadihi midani annaaru naartii wey, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixrun ma sixir baa? Waa lagu jeesjeesaya, ilan iyagaa jeesjeesi jiray adduunkee. Waxaa la odhanayaa afa sixrun waa ma sixir baa haadaa kani oo indha daraadar baa idinku dhacay, am ase antum idinku laa tubsiruuna, mise idinkaan wax arkay oo wax mise cadaabkii maaha, mise wax ma aragtaan, mise waad sixirantihin oo xaqiiqa maaha waxa idin hor yaalla miya? Islowha galaa la odhanaya, fasbiruu sabra aw amase laa tasbiruu ha sabrina, sawaaun calaykum dushiina waa ku siman tahay. Haddaad adkaysataan iyo haddaydaan adkaysanin wax isbedela ma imaanayo. Saas way macnaha. Sabirku adduunku wax taraayo, haddii aad sabirto sabirka midho fiican baa laga gurtaa soo maha. Laakiin aakhare hadday cadaabka galaan, hadday calaacalaan oo dhawaaqaan iyo hadday iska dulqaataan oo bishinta qaniinaan oo adkaystaan waa isku mid. Kolley kolley isbeddel imaan maayo. Ha way sabreen, ha loo abaalgudo, bal hadda cadaabkii ha laga fududay la dhihi maayo. Ama adkaysta ama adkaysanina. Iyaga laftooda waa kuwa odhanaya sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lanaa min maxiis. War haddaynu argagaxnoon qaylqaylino iyo haddaynu iska aamusno isbeddel ma imaanaya, niman yaho inaga daaye. Ayagiiba cadaab ku jiray baa saa odhanaya macnaha.
Inamaa tujzawna, Alla wuxuu sheegaya marka inuusan dulmiin. Inamaa tujzawna, waxa uun laydinku abaalmariyey, maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa samaynayey, wixii aad samaynayseen unbaa abaalkiisa laydin mariyey ee laydinma dulmiin. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro oo Alla ka baqaayay, fii jannaatin, jannooyin dhexdeeday ku sugan yihiin, wa naciimin, iyo sheeyaal lagu nicmaysto, sheeyaal lagu raaxaysto. Faakihiina, xaalo ay yihiin kuwa macmacaansanaya oo faakihaysanaya, bimaa shaygii bay ku faakihaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood uu siiyey. Wawaqaahum, wuu ilaaliyey, rabbuhum Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedii buu ka ilaaliyey. Waxaa lagu yidhi: kuluu cuna oo washrabuu caba, hanii'an, cunitaan iyo cabitaan bogaagsi leh ood raalli ku tihiin wey. Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen sababkii ku cuna oo ku caba, tacmaluuna kuwa sameeya aad ahaydeen, wixii aad samayn jirteen sababtii baa taa laydinku siiyey. Muttaki'iina, saasay u cunayaan oo u cabayaan oo ugu raaxaysanayaan, muttaki'iina, iyaga oo xusullaysan, calaa sururin, sariiro korkooda iyagoo ku xusullaysan, yacni ayagoo ku dangigo ku tiirsan wey. Masfuufatin, sariirahaasoo la safsafay oo si qaabaysan oo nadaamsan loo dhigay. Wazawajnaahum, waxaanu u guurinay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, bixuurin, gabdha cadcad, ciinin, oo haddana indha balballaadhan. Macnaheedu waxa weeye, haddii dadkii xumxumaa abaalkoodii laga sheekeeyey Qur-aanka, waxaan uga barannay dadkii wan wanaagsanaana bal iyagana in laynoo sheego. Saas way macnaha. Saas daraaddeed ba uu Qur-aanku mathani ku yahay. Mathani saan soo marnayba, haddii qolo lagu sheego kuwii kale ka soo horjeedeen waa in lagu sheego macnaha. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqo isjira adduunka markay joogeen, fii jannaatin, aseendooyin waaweyn bay ku dhex jiraan, wa naciimin, iyo shay lagu shay ha shayga laysugu nicmeeyo dushiisay ku sugan yihin, dhexdiisay ku sugan yihin. Shay kastoo laysugu nicmeeyo noocuu dooniba ha noqdeen. Faakihiina, xaalo ay yihiin kuwa faakihaysanaya oo macmacaansanaya, bimaa shay bay ku faakihaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood uu siiyey. Wuxuu Rabbi siiyey oo bixiyey, hadde wuxuu Rabbi bixiyey ma wax sahlan ba? Maya. Taasay ku faakihaysanayaan. Wawaqaahum, waxaaba intaa dheer oo iyadana nicmo kale ah, wawaqaahum, wuu ka ilaaliyey, rabbuhum Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabkeedii buu ka ilaaliyey. Adiga haddii inta cadaabka lagaa ilaaliyo jannaba aan lagu geynin, soo sad weyn ma ah? Cadaab un haddaad ka badbaaddo waa sad weyn. Haddii cadaabkii inta lagaa badbaadiye lagugu daray jannada in lagu geliyana, soo laba sad maa? Labadii sad baa meesha lagu sheegay. Saas way macanaha. Kuluu cuna baa la odhanaya. Halkana waxaa la muujinayaa qalbigaa loo dejinaya. Qoladii naarta galay soo qalbiga lama gubin oo laguma jeesjeesin, kuwan qalbigaa loo dejinaya. Waxaa la leeyahay: kuluu cuna, waxaa meesha yaalla cuna, washrabuu caba, hanii'an, cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh. Bogaagsiga waxaa la yidhahdaa shayga marka aad jeceshahay lagulana jecel yahay, raalli baa lagaaga yahay, raalli baa laydinka yahay, idinkuna raalli baa ku waa ku qanacsantahay macna. Macnaheedu waxa way hoo oo ku go' ma aha, hoo oo ku go' wax la yidhahdaa jira, yacni raalli lagaagama aha laakiin waa lagu siiyey. Taasoo kaleeto cunideeda iyo cabadeedu macno ma leh, laakiin hanii'an bogaagsi bay leedaho, waa laydinku jecel yahay, idinkuna raalli baad ku tihiin, macna waa ku qanacsantihiin. Maxaan ku helay Rabbiyow? Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen sababkii, tacmaluuna kuwa sameey. Xagga waa cunidii iyo cabidii. Majaalistooda ay markay fadhiyaan iyo siday u fadhiyaan baa laga sheekayn. Muttaki'iina, xaale ay yihiin kuwa jiqilaysan ama xusullaysan baad leedahay. Waxaa la yidhahda ittikaaga markaad cuskato xusulkaaga ama jiqilkaaga markaad cusato ood ku tiirsato ayaa la yidhahda ittikaaga la yidhahda. Muttaki'iina, xaale ay yihiin kuwa jiqilaysanaya, calaa suruurin, sariira korkood ku jiqilaysanaya, sariirahaasoo masfuufatin, la safsafay, waa safan yihiinoo way iska soo horjeedaan. Calayha mutaqaabiliina, waa inagii soo marnay, ma kala jeedaane sariiruhu waa qaabaysan yihiinoo guryahay ku jiraan iyo meelahay fadhiyaan waa nadaamsanta, si heer sara ah baa loo nadaamiyey macnaha. Ayib, masfuufatin fadhiyadoodii markii laga warramay baa waxaa la sheegayaa hadda intaa haddaad isku heshay soo shahwa ku qaban mayso. Ya bini aadamka hadduu cuntana helo, cabitaanna helo, guri uu degi iyo meeluu yani waxa weye hoy helaa, waxaa u laabani waxa weeyaan in marka shahwadiisii meeluu ku guta helo, sooma? Wazawajnaahum, waxaan u guurinay, bixuurin ciin. Culimada qaarkood waxay leeyihin zawajnaahumta waxaa laga wadaa waxaan ku lamaaninay, oo waa kaan soo marnay min kulli shayin zawjayn. Zawjka waxa la sidiisaba lamaanaha la yidhahda. Marka meesha caqdi iyo guurin ma jirte oo hebelowna hebel baa lagu heblayna hebel baa lagu guriye ma jirte, waa uun laysa siinaya, waa laysku lamaaninaya culimada qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, guur rasmiya meesha ka dhacayayo wazawajnaahum bixuurin ciin, xuurulciinta waa loo guurinaya ee maaha say usii ordayaan un, macnaha waxa weeye inuun laysku lamaaninaya maaha. Sidaasay qaarkoodna leeyihin. Adiga mid aad tidhaahdaba warku waxa weeye Iyaga ayaa iskale ubuu kusoo urursanaya macnaha. Wazawajnaahum, waan u guurinoo waxaan ku lamaaninay bixuurin, kuwa cadcad. Xuurka waxaa la yidhahdaa alxawraa, haweenayda cas baa la yidhahdaa. Xiini ciinin oo haddana indho balballaadhan. Ciintana waa quraxo, isha dilaaceedu markuu ballaadhan yahay baa ciin la yidhahda. Indha waaweyn lama yidhahda. Indhuhu markay hadday soo taagan yihiin qurux ma aha, laakiin indhaha jeexoodu markuu ballaad u jeexan yahay oo saa u ballaadhan yahay ayaa ciinta la yidhahdana, waana qurux. Saas way macanaha. Yani ugaadha iyo dameer farowga iyo ugaadha inta badan asal ahaan lagu sifayn jiray, laakiin dumarkana waa lagu sifeeya, waana middaa iyada macnaha. Marka waa dumar quruxsan oo fool xumaynna way ku leeyihiin jannada oo halkaasaa lagu siinaya. Taasna waxa weye shahwadoodii su-aal baa imaanaysa, talow qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo carruurtoodii xaggay jiraan? Waladiina aamanuu watabactum duriyatahum. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.